Aad gobonimada u leh oo dee la mahadiyo na wuu qaata. Waxaa kaloo jirta waxa weeye qaybtan hadda Hargeysa iyo qaabka la isku doortay iyo reerka la doortay iyo reerka ku-xigeenka iyo waxa aniga macno badan iima samaynayso. Mar haddii golihii deegaanku fadhiisteen oo ay codeeyeen oo dee codkii mataqaan in la sameeyo arrintaa in lagu daado. Arrinta xigta ee muhiimka ah waxa weeye in la ogaado loo baahan waxa weeye war dadka kala qaybinaya isa macno badan idiin samayn. Waxaa ogaataan laba shay baa jira oo laba baahan in la kala saaro. Waxaa jirta qadiyad iyo shakhsi baa jira. Qadiyaddu ma dhimato oo qadiyaddu waxay ku nooshahay ummadda inta ummadda qadiyaddaasi haysa xambaarsan ay nooshahay, qadiyaddu way noolaataa. Shakhsigu laakiin waa bini aadan, wuu isbedelayaa, marba meel buu ka shaah cabayaa, marba meel buu fadhiisanayaa, marba qaab buu wax isku bedelayaa. Shakhsiga isbedelkiisu waa badan yahay. Saa darteed qadiyadda idinku aad leedihiin shakhsi dusha ha ka saaranina oo cimaamad ha uga dhiginina, waayo hal meel khaldan buu hadhow markuu la galo ayaad wareereysaan oo leedihiin sidan maana moodayn. Marka midda xigta, miisaanka marka wax la miisaamayo, qadiyadda shakhsiga ayadaa miisaan u noqota, oo shakhsigu inuu wanaagsan yahay waxaa laga eegaa inuu qadiyaddii xambaarsan yahay, oo wixii qadiyadda laisku wada ogaa ee lagu wada ballamay inuu qofkaasi hayo, gacanta ku hayo, taabaa lagu ogaadaa qadiyadda. Laakiin shakhsiga qadiyadda laguma miisaamo. Oo mathalan oo kale
Waxaan ku darsadaa.
Inay qadiyaddu wanaagsan tahay, waan dhammaynayaa, inay qadiyaddu wanaagsan tahay, inay qofku wanaagsan yahay lagama eego qofku siduu mataqaanaa isagu wanaagiisa laguma xisaabiyo qadiyad. Qadiyaddu iyadoo sideeda u wanaagsan tahay meel gooniya bay taagan tahay. Shakhsigu mar kasta qadiyadda siduu u xambaarsan yahay uga shaqeeyo, ku dadaalo, ummaddeeda u dhiso, intaasuu qofku ayay qadiyad qofku ku qiimaysan yahay. Laakiin qof qadiyaddii ka tegey ee ummadnimadii ka tegey ee dadkii qaybinaya yaan loo arag inuu yahay nin qiyam iyo qadiyaddii iyo wixii ummaddu ku ballantay ee meel weyn ay ka saaran tahay yaan loo arkin. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya.
Waan ku darsanaya halka pointka ku daraya waxa weeyaan Xamar wixii aynu uga nimi waxa weeye Xamar inaynu laba nahay bay diiday, innaguna inaynu nahay deegaamo iyo xaafado. Haddaynu diidno, dee sidii Xamarun baynu isu muquuninaynaa oo inagoo Ingiriis ina gumaystay ayaa af Talyaanidi ku hadla oo wax ku qora oo idinku maba jirtaana supporteray noqda. Mar waxa weeyaan haddaynaan qirin in qofku xaafaddu ku nool yahay ay dowlad tahay, local government, oo inay soo baxaan ay muhiim tahay, dee waa sidii Xamar aynu isgumaysano, aynu isku huursanaano, aynu isku wada dhex jirno. Waa tii Xamarun. Xamar wixii aynu uga nimi baynu imikana inaguna isku haysanaa. Sababtu waxa weeyaan nidaam buu democracygu leeyahay. Waa in qofku xaafadiisu ay dowlad ahaataa, halka uu representation ka helaa, wax laysku darsadaa. Laakiin waxaynu blood baynu wax ku wada cunaynaayo, yaan la xisaabina ka cuna iyo ka kale. Qofkii yiraahda blood gooni waxa laygu rido waa guri weyn, dee saasaad ujeedaa. Laakiin that's not democracy baad ka cararaysaa. Adduunka meel kasta oo
Su'aal, Hiboy.
Democracy ka jiro waxaa ka jirta xaafad.
Inaad su'aal aan ku weydiiyo.
Eeg, waxaa ka jirta xaafad.
Hibo walaal, horta mawduucan ka hadlay ka hadlay safarta weyn baa u dhexeeya.
Kumid because kaad ka hadlaysaa waxa weeyaan ha u hadlina, ha u hadlina, ha u hadlina.
Isku mid maaha. Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay.
Ma Hargeysa baad leedahay, maxaa loo sheeganaya Hargeysa? Waxaa loo sheeganayaa marka la diido nidaam.
No, no, no. Yaa Hargeysa in la sheegto anigu ma diidanan. Waxaan diidanahay Hargeysa in ummadda Somaliland ee maal gashatay, ee ganacsiga ku leh, ee caasimadooda ay tahay, ee waxbarashadii ay ka yaallo, ee dowladnimadii ay ka taallo, ee wasaaradihii ay ka yaallaan, in lagu faquuqo oo laga sheegto, la yidhaahdo adigu Somaliland ta Hargeysa le ma ahid, mana waxna mataqaanaa kuma lihid, oo la yidhaahdo Hargeysa laba reer baa leh, labadaa reer mooyaane inta kale ma hadli karaan. Waa gunnimo meesheeda taalla. Mana maaragtay Hargeysana uma wanaagsana. Eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, Eeg, xagga dimuqraadiyadda aad ka hadlaysay baan kuu sheegayaa.
Taasi waa waxa dadka lagu qaldayo, waa waxa dadka lagu qaldayo.
Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa in maaragtay qofku isagoo reer yar ka dhashay oo wax badanba aanan haynin oo gacan badanba aanan haynin, ama maaragtay reerkiisiiba diideen oo yidhaahdeen annaga nama matashida, naga tag, in reer Hargeysa intuu dhex yimaado uu yidhaahdo waryaara reer Hargeysow, mid iga maqlahaa, hebel hebel baana.
Waxaan wax tarayaa oo aan dhabarka iyo madaxa u sitaa in aan maaragta Hargeysa wax u qabto, codkiinaan u baahanahay. Deetana reer Hargeysa iyagu ay go'aanka gaaraan oo sanduuqa codka markay gaaraan ay doortaan. Waxaana tusaale kuugu filan maxaa ina Axmed Mooge Cabdikariin maalintii la dooranayay reerkiisu waxay ku yidhahdeen naga tag, nin kalay dhiseen. Xisbiyadii reerkiisa ka tirsanaana waxay ku yidhahdeen naga tag, oo ina Cali Waraabahan iminka qaylinaya ee dadka kala qaylinaya.
Sidaa wax lagu doortay ina Mooga ku soo baxay Khaladkay.
Eg, may dhegeyso. Eg, maya. Maya, maya, dhegeyso. Eg, ina Cali Waraabahan iminka qaylinaya le mataqaanaa reerka hala kala qaybiyo oo Hargeysa reeraha lagu sheegto. Ina Maxamed, ina Axmed Mooge markuu u yimid wuu eriyey, wuxuu ku yidhi iga tag buu ku yidhi, waa kii eriyey. Reerkii isaga uu ka dhashay Ciidagala waa kii eriyey. Waxaa Cabdikariin doortay oo codka siiyey oo bilay weliba si fiican oo qurux badan codka u siiyey waxay ahaayeen waa dadkii shacabka ee Hargeysa joogay oo doodiisa iyo siyaasaddiisa yani ku qancay. Maadaama ay sidaa ay tahay, anigu waxaan aaminsanahay ninka jooga meel jooga oo deegaankii ka tirsan oo ubadkiisii meeshii ay wax ka baranayaan oo caruurtiisii dhakhtar ay iminka mathalan oo kale, qof waxaa jira reer Ciiragaaba ah, tusaalaan ku siinaya, tusaale yaroo fudud baan ku siinaya. Qof reer Ciiragaaba ah maanta jira, wuu soo guuray, Hargeysuu degay, ganacsi buu ka furtay, caruurtiisii waa Hargeysa degan, caruurtiisii baa iskuulka ka dhigata, biyihii Hargeysuu cabaa, dhakhtarkii Hargeysuu mataqaanaa macaamiil ka yahay. Qofkaasi caqli ahaan ma inuu Ciiregaabo iskuulladeeda iyo mataqaanaa bahalkii uu ka shaqeeya ah, mise waa inuu wanaajinta biyaha Hargeysa, wanaajinta mataqaanaa iskuullada Hargeysa, wanaajinta dhakhaatiirta Hargeysa, wanaajinta gaadiidka dadweynaha Hargeysa inuu ka shaqeeyo? Leanna isagu wuxuu manaafacaadsanaya, ubadkiisuna manaafacaadsanaya meeshay ku nool yihiin. Ani waxaan u arkaa
Ma dhegaysanaysaan, waxaa rabtaanuun inaad dusha laga saarto.
Bal Bal dee inoo wareejiya hadalka, inoo wareejiya.
Waxaad hadda haya dhegeyso, wixii Xamar iyo Hargeysa ka dhex dhacay baa Hargeysa iyo Somalilandna ka dhex dhacaya. Sababtay uga dhex dhacaysaana waxa weeyaan dee waxaydun diidan tihiin nidaamka democracyga u shaqeeyo. Ina Mooga siduu kusoo baxay sax ma aha. Waxa weeyaan xaafad ayuu qofku ka soo baxaa, laakiin Hargeysa oo dhan baa u codaysay siduu yahay meeyar. Marka nidaamkii baa diidantihiin, markaasaa u qaadanaysaa qofka yidhaa xaqayga isiiya qof maxaa la yidhahdaa dadiida. Waa siday reer Xamarku inagu yidhahdaan, ha Somaliland waa Somaliland, waa Somali diid. Anigana imika Somaliland diid ba ay ku tirahdaan. Ma aha sidaa. Waxa weeyaan magaalada kaalaya, nidaamku kaalaya, dadkii hore nidaam aan barabixinin oo ah in la qaybiyo magaalada oo xaafad xaafad u codayso, oo qofkii markuu soo guuro magaalada uu walaalkii xaafadan uu ka codeeye aanu isagu ka codayn karin, xaafad kale coday. Waa sida Maraykan iyo America iyo UK iyo meel kastoo tagtaan, dadku xaafad xaafad si loo kantaroolo inaan dadkii meel ku dhaqnaa aanay iska dhex waayin oo aanay representationkooda u xumaanin. Waa inuu meeshu nidaam lagu soo baxaa, waa in xaafad xaafad wax lagu qaybsadaa. Laakiin Hargeysa oo dhan oo 2 milyanaa dad ka soo baxayaan, deetana dadkuna intay xuduudada kasoo tallaabaan bay foodka ku ridayaan. Anigoo Hargeysa jooga isma ogide, markaa kama soo dhex baxayo meeshii. Waxaa la igu sameeyey displacement. Annagu waxaanu ka qaylina wax weeyaan democracygii baan la raacin. War magaalada kaalay
De bes haddaba hadalka inoo wareejiya, in badan baad dootamaysa iminka.
Maya. Dee maya.
Laba dhinac u dootamaysa.
Dootamaysa ma Doodaa haddaydaan ka hadlaynin, waxaan leeyahay waxaa misgaraynaysaan point. Waddankeenuna khalad un kusii soconaya waa lays haddii aan runta laga wada hadal wixii
Hadalka inoo wareejiya.
Xamar weyna fahmi weyday, annagana waana fahmi lahayd.
Libaaxow, eeg Hiboy, balse aynu si wacan isu fahanno. Adigu ma systemkan Somaliland hadda wax loo doorto ayaad leedahay province in laga dhigaa doonaysaa miyaa, hab province oo kale sida Canada oo kale?
Inaad dhegeyso, thank you for giving me the time. Aniguna waxaan ku leeyahay haddaydaanna dhegaysanin, wixii Xamar iyo Hargeysa kala qabsaday baa ina kala qabsanaya. Sababta waxa aan kuu leeyahay provinces ma aha. Hargeysi waa inay xaafado u qaybsanaataa oo xaafad walba dad gooniyii ka soo baxaan. Laakiin haddii qabiil lagu codeeyo, waa block voting, qabiil lagu codeeyo oo ka calaamada jooga iyo ka New Hargeysa jooga iyo ka halkan jooga ay nin ugu wada ridayaan, dee adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu shaqeeya xaafad xaafad.
Marka degaan Ha, waa habkan Ingiriiska oo kale aad sheegaysaa miyaa?
De Ha, haddii aanay taasi jirin, aniga codkayga waa la xadaya. Waxaa lagu xadaya dad dad baa gawaadhi lagu soo guraa, dad aan tirsanayn oon.
Maya, Maya, Hiboy, Hiboy, inaynu wax kala faa'iidnaynu doonaynaaye. Ma habkan iminka Ingiriiska oo kale loo doorta ee xaafadda maxay ahayd, waxaa la yidhahaa Waxbaa la yidhaahaa wixii ma karee. Dadka deegaanka xaafadda ka
Countiga, countiga.
Ha, waa countiga oo kale.
Wali horta ku warrama suga.
Koonigu waa degma dee. Koonigu Koonigu waa degma.
Gale waa suga, horta kaa dhex gale baalkiyow. Inantuna systemkay doonaysaa dee wuu jiraa imikaba. Degaan doorasho ma maqasheen?
Ha.
Xildhibaan kasta suga horta, suga.
Systemkaasi ma jiro oo Hargeysa iyadoon cidna la tirin baa la yidhaha toddoba nin baa, 17 nin baa kasoo baxaya. 17-ka nin cid u codaysay ma ogin. Waxa weeye magaalo inta hareeraha cid waxba lama tirinin.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Balaayadaas annagana haysata.
Eeg, halkay wax ka khaldan yihiin baan anaa tusay.
Waa diiwaangelinta, waa habka diiwaangelinta.
Suga, anaa fahmay. In yar In yar fahansiiya, suga. Eeg, waxaa jira, eeg, imika systemka dimuqraadiyadda ee degaan doorashadu ama districtga maxaa inta yar degaan degmada yar wuu jiraa. Ee waxaa la odhanayaa, eeg, waxay ka khaldan tahay districtgan ayaa la odhanayaa mid district jooga kala jooga kaa dad badan oo kaasaa soo baxay kii districtgani. Eeg, waxay
Warnimada waxbaad isku khaldaysiin, cadowow, waxbaad isku khaldaysaa inaadeer. Eeg, in markaad Yurub iyo Maraykanka iyo aad ka hadlaysid kooni Siidaa balwaay.
dhamaystay bay sugtid in yar. Eeg, waxay ahayd inantan waxay rabtaa oo dimuqraadiyadduna tahay in la yidhaahdo imika horta Hargeysa inay caasimad noqotaa oo sharci caasimada yeelato gebigeeduba oo ka baxdo Somaliland ee waxan. Okay, systemkii haddaba aynu ka dhigno caasimad gobolkii Muqdisho Hargeysa shan degme, lix degme soo maaha? Dadkii inta la tiri lahaa degmada walba waxaa ka soo baxaysa saddex, afar, shan, lix, si loo kala population badan yahay. Laakiin eeg, lama eeg, imika waxaa dhacaysa oo ka khaldan tahay degmadii dadka yarayd ee musharaxiintood dadka yar heleen baa leeyahay waxba ma soo bixinoo degmo kale ayaa wuxuu qaadanaysaa representativekeedii. Laakiin haddii la yidhaahdo degmadaasi qofku 500 ha ku soo baxo ama 200 ku soo baxo, degmadaas saddex qof baa laga rabaa. Eeg, wana saddexdii soo baxdaa, laakiin lama odhan waxa la yidhi Hargeysa oo dhan.
Waniyo xaggaaba kaaga micnaya inaadeer, waxbaad isku khaldaysiini.
Haye, basoco.
Haa, niman yow, horta sheekada koonigu dalkeena kama jirto, lamaba samaynba. Eeg, degmooyinka kooni haddii laysku xukumo dee bay u kaadi horta.
Haddii la rabo in dadka xuquuqdooda la ilaaliyo.
Haya.
War countigu waa degma dee.
Ii kaadi bal, ii kaadi, waa degma dee, haa. Laakiin degmada Ii kaadi, hay, ii kaadi inaadeer, waan ku wadaayay, waan ku micnanayaa.
Degmada gacan libaax ma jirto.
Kan adduunka iyo degmadaadu isku mid maaha. Adiga waa degme magaalo, iyaga laakiin waa degme dhuleed. Eeg, iminka matalan marka lagu idhaahdo kooni, waxay leeyihiin degmadaas waxay leedahay magaalooyin yaryar baa soo hoos gala, xataa magaalo caasimada oo maxayna u caasimadana way leedahay. Matalan waxaa looga oranayaa degmada caynkaas. Matalan iminka ma aragtay, iminka haddaan aan Maraykan oo kale kugu soo hadal qaado, waxaad oran kartaa degmada maxayna Prince William County intaasoo magaalaa ku yaala. Degmada maxay ahaynay Fairfax, Falls Church baa u caasimada. Intaasoo magaa waxa ujeeda Fairfax City baa u caasimada, Falls Church baa soo hoos gasha, intaas oo dhan baa soo hoos gala. Eeg, dhegeyse, marka dalkeeni sidaas uma samaysto oo caasimad degmeed waa in la sameeyaa, xuduudana waa inay yeelataa ay ku kala goosanayaan.
Xaafado waynu leenahay, eeg, xaafado waynu leenahay, maxaa loogu codaynaya xaafado?
Maya, xaafaduhu koone ma noqdaan, xaafaduhu koone ma noqdaan.
Maya, maya, xaafado eeg.
Xaafaduhu waxay ka tirsanaadaan, idinkoo iga raaliya, degmay ka tirsanaadaan. Magaalooyin yaryar oo iyagana degmada ka tirsanaanayaa jira. Degmaduna caasimaday leedahay gaara oo ismaamul gaara leh. Degmo walibana ismaamul gaaray leedahay.
Waxaasoo dhan ba anigu kama hadlayo inayo halkii ugu dambeysaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa ward baa la yidhaha.
Labadaas system baa jira adduunka.
Anagu Kanadaan ku nooloo riding baa la yidhaha, ward. Qofku ward qofkaas
Dee anaa fahansan waanu ii daynayn, anaa ku fahansan hiba, isugu walaal, isugu walaal, anaa fahansanayay.
Warniyo fahansiin maleniyo, waxani waa xataa iminka Ingiriiska iyo Canada waa isku mid un.
Waniyo Ma fahmaysa walaal, kaa saxsantay.
Maraykankuna waa la mid.
Waxbay kaaga saxsantahay ku arkaa inaan suga. Eeg, anigu imika magaalaan deganay. Haddaan Maraykan soo qaado, Maraykan baa jooga, Houston magaalaan deganay, 8 milyan baa ku nool, 4 milyan baa countiga soo gala, degmada soo gala. Districtgayga one aan laga doorto, aan ka doorto ninkay matala. Innaguna waa leena waxa la yidhahdaa, waxaan haysanaa system la yidhaahdo degmo doorasho. Ee innaga dhibaatadii waxna waxa weeyaan iminkayna haystay inantan aan kala hadlaysa anaa fahmay. Iminka degmada 26-ka Juun ayaa waxay ahayd inay yeelato afar oo kale. Tirada intaa eeg, tirakooba la sameeyey marka tirakoobki ma hayno. Degmadii 26-ka Juun afartay ay lahaan lahayd ayaa degmada Koodbuur, waa tusaale haddaan uma kala aqaan sida loo dega, tusaale degmada Koodbuur baa leeyahay waxaa ka soo baxay afartan ay yeelan lahayd 26-ka Juun, afar ninoo ka nambar badan, afartii baa qaadanaya. Inay qaataan maha, waxay ahayd degmo kasta iyo degaan doorasho kasta qofka ugu cod sarreeya ee degmadaa ka yimi matala inuu ku soo baxo. Kii baa laleeyahay waa dhacday. Inantu halkeedi kala hadlaysa fahma.
Taasaa inaga
Waad i fahantay, anuu ma ihi cunsuri.
Niyo haddaba anta Hargeysa idinku micnaayo.
Walaa waa hibo Hibo walaal, waad saxsan tahay.
Bal ii kaadi haddaba, hata Hargeysa aan ii duldhigay aniguna. Taad fahmi lahayd aan ii duldhigay.
Horta sugo horta dhameeye, sugo horta sug.
Matalan Dee inaad rabto bal ii kaadi, halkaasaan ku qaadanaya.
Dee bal horta Sugii kaadi maaha, waxaan ma fahansanay, sugana fahan dhameeye.
Dee adaan fahansanayn inaadeer, waaban iminka waad sharaxday, anna sharaxaadii baan ku hayaa meesha aad maraysida.
Daa dhameeye siinayaa ama kaaga baxaya.
Ee walaal, bal dadka kalena waqti siiya moogta.
Dhamee waay.
Ha ha.
Eeg eeg eeg, dhegeyso, imika waxa lagu odhanaya xildhibaan, imika waxa loo xildhibaan baa dhacay.
Waynu wareejinaynaa, Ha ha.
Imika degmada eeg, imika degmada eeg, eeg eeg, degmada Sheekh ayaa loo dhahay xildhibaankeedu aa dhacay oo waxaa soo baxay degmada Berbera. De waa khalad. Kii codka badnaa Berbera jooga la siinaya rightskii iyo xaqu u lahaa, kii uu ku soo bixi lahaa 500 oo cod uu kaga soo bixi lahaa Sheekh uu ku mateli lahaa ayaa lagu leeyahay nin Berbere joogaa ku matela. Halka inoo tiid kala hadlaysaa waa halkaa systemkaasaa dhinac inaga yara qallocsan, waana ka baxay.
Waayahay.
Wanaba dacwo ii kaadi, halkaana sharaxay.
Halo halo halo, libaax waa
Ilaa kuwaalaya iyagaa maanta oo dhan haysta meesha.
Jeneraal halkaan horta Dadku waxbay isku yar khaldayaan.
War ninkan waa nin waalan bay naga dejiya. War boss lady baan siinayaa, boss lady. Ha, baaristo waan kugu xigsiinayaa. Boss lady, soo bax. Anigu arrimaha kale ee aan khalad ku arka waxaa ka mid ah in imika gaadhi lagu soo raro dad maxay ahayd tooy aan deegaanka ahayn oo laga diwaan geliyo degaankii, hadhowna dadkii deegaanka ahaa haddii eeba xugmaayo dee halkaana waa khalad baa ka jira xagga diiwaangelinta. Bal ku soco, boss lady, waxyaalo badan baa inaga khaldanaya.
Haa, salaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamay. Iga raali ahaana, waan yara dureysanahay. Cabaar baan idin yara dhegeysanayay. Horta inagu wadan waxaynu nahay 4 milyan mise 5 milyana. Maraykan iyo London iyo Canada iyo inaan isbarbar dhigno maaha. Kow, qabaayilna waynu nahay. Oo diiwaangelin way jirtaa oo nidaamkaynu samaysanay xoogaa kolba dowladaha kale waan kasoo yaro qaadanay, laakiin diiwaangelinta anigu ma aaminsani dad baa meel laga soo raraa. Tan la leeyahay deegaanka Hargeysa, Hargeysa horta waa caasimadii, waa la wada degan yahay, reer keliya iskama laha, reer Sheekh Isxaaq keligoodna iskama laha. In la yidhaahdo marna laga xanaaqo ma beesha dhexaa ictiraaf doonaysa, marna la yidhaahdo beesha dhexe iyadoo wax kasta ha yeelato, dee waa qalad bay nagu tahay iyo ceeb. Kowdhe, arrintan Hargeysana meeyarku wuxuu ku soo baxay aqlabiyad buu ku soo baxay, inta Hargeysa joogto dhan baa dooratay. Markuu in yar joogayna waa lagu dhegay moogta.
Dee hay, bal boss Lady, u kaadi, u kaadi, boss lady.
Kii horeba.
Eeg, xildhibaan bay u dooratay Hargeysa oo codka badan u siisay. Meeyarka waxaa doortay golaha deegaanka.
Dee golaha Deegaankaa doontay, dhexdooda ka doontay.
Ha ha, laakiin dee codka isaga xildhibaannima lagu siiyey.
Soo maaha? Waa lagu siiyey, waan ogaa ilaa kulligood waa xildhibaan marka hore moogta, marka dambe dhexdooda iska doortaan.
Halkaas Ha, laakiin dee meeyar looma dooran. Ha, inagu meeyar ma doorano.
Laakiin de had iyo jeer ninka aqlabiyadda leh bay iyaguna doortaan, dhexdooda ka doortaan.
No, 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 waa qofkay u gartaan, ka ugu codka yar bay siin karaan.
Soo maaha? Okay, wayba u garteenba. Maanta in haddana laysku qabsado la yiraahdo nin Jibriil Abokora inuu meeyar ku-xigeen ka noqdo magaalada ma geeyo, aniga qalad baan u arkaa. Kowdhe, iyagii dhexdoodiiba iska
Waanu ka cararaynaa qabyaaladaba, waanu ka cararaynaa reer magaal
iyaga dhexdoodiiba iska dooranayay in dhexdooda loo daayo weeyaan.
Inaga daa, inaga daa, boss lady, inaga daa.
Ya.
Ha, localka inaga daa, inaga daa.
Ha, ma in dhexdoodii dee local baad ka hadlaysaa, because Hargeysa markaad leedihiin kala saarsaara, Hargeysa waa caasimadii, sidai Xamar caasimadu ahayd bay Hargeysa caasimadu ahayd. Arrinta kale inantani ka hadashay.
Gelina xuquuq bay leeyihiin.
Maya, dhegeyso, de xuquuqda waa la wada leeyahay, qof kasta xaq buu leeyahay inuu ordo, dadkuna doortaan. Laakiin tan aad ka hadlaysidee Xamar iyo Hargeysa inaad isba bardhigtid maaha. Xamar markaynu ku darsannay waxba weyna lama ogolaanba.
Bardhigayaa xaafado isku darsaday baynu haddaynaan xuquuqdeena ilaalinin waa Xamartii Hargeysa isku dardee tiri xuquuq ma kala lihin tii oo kale waa isku mid
Maya, maya, waynu isku darsanay, dhegeyso. Dee walaal aan dhameeyo, isugu anigu waan ku dhegeysanayay.
Ha, hiba, u kaadi, u kaadi.
Xamar baan ku yidhi iyo Hargeysa shaqayskuma laha. Xamar markaynu u tagnay laba dowladood baynu ahayn, dowlad dhan baynu ahayn, innaga nala ictiraafay, calankeenii ula tagnay, nili walaaladeed baan ku darsanaynaa, haddana abaalkoodii lama marin. Wax kasta wayna loo diiday, madaxweynena loo diidayey, ra-iisul wasaarena loo diidayey, weliba jeelkaa la dhigayba. Kowdhe, markaas dhibaato dhaban baa inoo timid.
Wayna la cadaadiyey, waynu la soo noqonay. Markaa ta Hargeysa ta Xamar isku mid ma noqon karto. Hargeysa waxaynu nahay caasimadii, waa reer Somaliland dadka degan oo dhan.
Noqonaysaa Maadaama aanan haysan representation, waa wixii dadkeena ku dhacay in loo diiday inay dowladda ka qayb galaan. Aniga dowladdii baa layga saaray, waa exclusion.
Yaa kaa saaray adigoo ah? Yaa kaa saaray dowladda?
Dee waxa Waxa iga saaray nidaamkiibaa ay siinaynin xaqaygii inta soo baxo.
Maya, Adigoo ah, adigoo ah dee waa ayo qofka ataa lagaa saaray?
Waxa Deegaan xaafad baan deganay.
Dee xaafadda waa teedha, xaafad kasta Hargeysa doorashada way ka qayb gashaa.
Xaafadaydu cid kama soo Dad badan, xaafado badan baa soo baxay waa loo
Inaad inaad suga suga hablow, suga suga suga. Eeg, mid baan tusayaa, tusaalan isinaya, example ku wax ku fahantaan.
Ha.
Iminka degmada Arabka doga maxaa la yidhahdaa?
Dhagax.
Axmed Dhagax wax matela ma leh.
Ku sheegayno maanay Hargeysadii la khiyaameeyo.
Sababta maxaa Hibaysu dadkan fahansiinaya, walaa in yar badan fahansiinaya, suga. Eeg eeg, waxaa la yidhi, eeg, iminka degmadaa dhani wax matela ma leh, ama qabiil ku matela, dee qabiil bay noqotee, ama si kale ku matelaba. Waxaa la yidhi waxaa kaa cod batay mid 26-ka Juun degan oo qaadanaya.
Dee maya, ma cid baa kuti waa kaa codbatay mise waa inay iyagu marka hore soo saartaan dadka?
Dee soo saaristii inaad eeg soo saaris No, soo saarista waxay naga khaldan.
Iyagu xildhibaanada soo iyagu keensadaan maaha.
Magaaladu soo degmo weyn maaha.
Dee degmo weyn ha ahaatee, xildhibaanka soo ilo iyagu keensadaan
Degmada ha la yidhahdo degme hebla.
Inaad aragtay Anaa halkaa yar sharaxaya, ha ku noqonin si khaldan ba idinku ku
maaha.
Haye waay baabtiisow, haye waay ina haye waay.
wada wadaane. Malaha anigii
Way boos yidhi soo gabagabee, soo gabagabee, u kaada soo gabagabeysay.
Maya, anigu waan soo gabagabeynaya, waxaana kusoo gabagabeynayaa Somaliland maanta ma joogto inay iskala gurto. Somaliland maanta waa mid wadan baynu noqonay, waana la ictiraafay, waynu ka goosanay. Ninkii lahaa Xamar baanu tegayaa, ina Mooge iyo Faysal iyobaa tegaya, waa nin riyoonaya ninkaasina. Waaba nala ictiraafay, seba Xamar maxaa Xamar laga doonaya? Howdhe marka maanta inaynu iskala gurno maaha, waynu isku duubanaanaa, cadow badan baynu leenahay.
May, waa la xodxodanayaa buu yidhi, waa laga yaabaa dee in la xodxotee, rag badan baa la xodxotaa.
Ya. Ma jirto nin wadankiisii markii horaan la ictiraafinba muu tegin. Faysal Cali Waraabe afar jeer buu dhacay. Hadduu doonayo inuu tago beri horuu tagaa, gabadh Hawiyana malaa wuu qabaaba. Marka maanta muxuu ka doonayaa? Isagoo desperate oo dee waashay mooyaane, laakiin wadankiisii aba la ictiraafuu sharaf ku leeyahay, hadduu doono wax ka noqon karayaa. Marka qof maanta Xamar tegaysaa ma jirto wadan la ictiraafay intuu ka tago wadan kale tegaya, kuwii joogaaba soo socda.
Waay waay
Marka laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Shaxsaaq haddaynu wada nahay, reer Somaliland wada nahay, inaynu iskala gurno maanta ma joogno.
Aad iyo aad, aad iyo
Kursigana xagga Ilaahay wuu ka socdaa, qofkii helana ha loo haneeyo.
Wadan waa Soomaali baynu wada nahay, oon meel ku wada jirno. Maya, waa in la xisaabtamaa, waa in la maya Somaliland lafteeda waa in la
Maya, Somaliland baa ku yiri, Soomaali ma wada.
Halo halo, Hibo hibo u kaadiye.
xisaabtamaa.
Yeena murmine. War baaristow soo dhawow, waad mahadsantay boos yidhi baris.
War waa ku salaabayaa General Fox iyo asxaabta kale qolka inala sarinta hoos naga daawanaysa. Madax hadal bad yar qaadan mise horta waan ku socday inaad General Waad mahadsantay.
Maame, ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Ni horta inta ay inamada iyo inamadii hadlaya hablaha hadlaya isku fahmi lahayn waa dhanka doorashada ee golaha wakiilada deegaanka. In degmooyinka ayay dadka qaar leeyihin waa lagu soo kala baxaa, qaarna waxay leeyihiin sida loo kala cod badan yahay, sida inankii iminka naga dogo kale. Horta mid baad yara sheegaya, horta wax qabyaalada horta lagu soo baxaa ma jirto, laakiin xusbiyada sida loogu kala sharaxaya lagu soo baxaa. Saddex xusbi qaran baa jira. Saddexda xusbi qaran ee markaa ka talinaya Somaliland ayay dadku iska soo sharaxaan. Dadku markay iska soo sharaxaan saddexdaa xusbi qaran, waxaa la eegaa intii deegaan walba loogu talagalay. Iminka caasimadda Hargeysa oo kale 17 xildhibaan baa golaha deegaanka loogu talagalay. 17-ka golaha deegaanka xildhibaan loogu talagalay ee sagaalka degme Hargeysa ka socda, 17-ka nin ee ugu codka badan leh ayaa golaha Hargeysa fadhiista. Gobolada kale Somaliland horta waa sidaa. Markaa degme hebel iyo degme hebel baa intaasoo qof ka soo baxaya iyo intaasoo reero isku xigta ka soo baxaya, horta wax jirta maaha. Oo iminka tusaale ahaan oo kale haddii degmooyinka iyo sida reeruhu u degaan loo ma garanaysaa loola soo baxayo, reer walba in baa dee loo xeerin lahaa oo loodhan lahaa reer walowba ama ha kuu yaraata ama ha kuu badata intaasoo qof kala soo baxa. Marka horta taa waa inaad fahantaan. Marka hore xusbiyada ayaa lagu soo kala baxaya oo ma garanaysaa qofku iska soo sharaxaya, kadibna sida loogu kala cod badan yahay ayaa la iskaga soo sharaxaya. Saasay golaha deegaanku ku yimaadaan. Taasi waa taa inaad ila fahanteen baa filaya. Gobolada Somaliland oo dhanna waa ka wada
Sheegaya qabyaaladii sida looga bixi lahaa waxay tahay inaan xaafadina xaafad u gudbin oo qof intuu halkan ka codeeyo meeshuu degan yahu qofku ka codeeyo. Haddiise la yidhaha qofku meeshuu doonu ka codayn karaa ama ciddu doonu ku ridi lahaa, qabyaalad baa loo codaynaya. Marka qabyaaladan loo codaynaya waxaa lagaga baxayaa in dadku xaafad xaafad u qaybsanaadaan, xaafad kalena aanad u tallaabi karin. Waa sida uu adduunku u dhaqmo. Laakiin haddii la yidhaha qabyaalada lagu codeeyo
Horta hibey halkaan kaa yar saxe ee waxa la
Imika wax xaafad xaafad baa laga codeeya walaalo. Cid qofka ninka bartamaha
haa degmo
qabyaalad baa lagu codeeyaa qabyaalad.
jooga ma tago dee niyo
maya.
Siduu ku helayna Moogay 26,000 ee la sheegayo waxaa looga codeeyey xaafad kaste.
Hargeysa ma yimaado.
Wax sax khaladku halkaas ku jira.
Anaa kuu sheegay maya.
Horta boss ladiyey, xildhibaanada golaha deegaanka marka la eego ta baarlamaanka waa u iman doonaa oo waan idiin sharaxay sida dee qofku kusoo baxayaan. Ina mooga codku siduu ku helayna anaa idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, Hargeysa waa sagaal degmo, degmo walba intaasoo xaafadood bay usii baxdaa. Xaafad walba iskuulka ugu caansan ama magaranaysa meesha ugu caansan baa waxa la dhigaa sanduuq. Sanduuqa waxaa looga codeeyaa xildhibaanada. Marka waxaa jira qofka waraaq baa loo dhiibaa, waraaqda intaasoo xildhibaan baa ku qoran. Qofku choiceka isagaa leh, hadduu xildhibaan Inaadeerkii dooranayo.
Su'aal. Su'aal, baristow, su'aal markaa.
Jawaab inaadeer.
Degmooyinka ama goob doorashooyinka Hargeysa oo dhan miyaa xildhibaanada looga codayn karaa ama hal xildhibaan meel walba?
Waa looga codayn karayaayo in xildhibaanadu
Ku jira marka wax qaybsani ma jira, waa hal meel
Horta sir
Dee walaala, qalad kuma
ku yaala.
Maya.
jirayo. Adigu waxaad doonaysaa sida Maraykanka oo kale City hallka xaafadan deganay, city
Sir faham.
Democracy maadaa sameeyey wixii loo sameeyey democracygu manualkaasuu leeyahay
hallkeeda. Dee ma badnin, inagu ma badnin. Arab oo kale imika haddii qof qura kasoo codeeyo yaa wax helaya marka?
Maya. Maya. Waxa weeye Arabku waxa weeye Axmed Dhagax.
Kaadiyo dee hablo hablo hayna waalina.
Qof waliba waa inuu xaqiisa helaa, meeshuu degan yahay ku helaa representation.
Horta yar isfahanno.
Okay, bal taadaaba kuu qaadnaybe.
Xaafad xaafad loo gudbin, eeg, waa inaan xaafad xaafad loo
Maya, taadaaba kuu qaadnaybe. Axmed Dhagax hadduu nin qura ka soo baxo Araba, Arabka halkaa joogo oo dhan u codeeyaan oo laga badiyo dhinaca kale laga badiyo, ma waxbuu helayaa markaa?
Hadanaan diidanay gebigeed. Democracyga kuma jirto qabiilkanaad wadataan. We don't want qabiil Lama rabo, waa in qofku xaafada
Horta hablow, dumar horta idinkaas ku jawaabinaya.
Maya, qabiilba ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa haddii ninkaa
Horta
Dee boos leede, dee boos leede, muudka galila waad hadashay, hadalka u daayaya.
qura
Isir dhegeysanayna.
Isdhex yaacina dee.
Horta golaha deegaanka xildhib, horta gole deegaan haddaad maqasho, deegaan haddaad maqasho, waxaa iska soo sharaxun inta deegaankaa degan. Horta taa waa inaad fahantaan. Gole deegaan haddaad maqasho, iminka tusaale ahaan oo kale, golaha deegaanka ee Hargeysa in cayimin baa iska soo sharaxdaa, golaha deegaanka ee Burco in cayimin baa iska soo sharaxdaa, golaha deegaanka ee Sool in cayimin baa iska soo sharaxdaa, golaha deegaanka ee Awdal in cayiman baa iska, lixda degmo doorasho ee Somaliland ee lixda gobola iyo degmooyinka hoos imanaya in cayiman baa horta iska soo sharaxdaa. Intaa cayiman xildhibaanadeedu degmo walba intaasoo goobood bay leedahay. Intaasoo goobood xildhibaanadii oo dhan waa looga wada codayn karayaa oo tidaa dastuur ka hor imanaya ma jiro.
Hadday ku jirto musuq maasuq, waa meel kaste laga kasoo tallaaba ay ku buuxiyaan waxoon dadba la kala garan halkaas ku jirtaa.
Horta hibay inaadeen taa xuduudaha ka imanaysa, horta marka la eego qofku kaadh markuu, horta qofka codayn karaya waa qof haysta kaadh dhalasho ama gaadhkii lagu codaynayay ee qaangaadhka dhaafay. Qofkaasunbaa codayn karaya. Qofkaas markuu codeeyo waraaq buu qaadanaya meeshuu doonaha ka imaado. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaad Berbere kaadh ka qaadatay, dee Hargeysa kama codayn karaysid, Berberena kama codayn karaysid, waxaan jira Burcana kama codayn karaysid, Sool iyo Sanaagna kama codayn karaysid. Laakiin meesha aad kaadhkeeda ka qaadatunbaad ka codayn karaysaa degmooyinka hoos imanaya.
Hadday Hargeysa bahal kaadhku hadday yihiin dad dibadaha ka yimid oo maalinta la codaynayo shandadahooda soo qaata, anigii bay dulmiyeen kuwaasi. Xagee maxaa laga yeelaya waxa?
Kuwaasoo kale waxay ku xidhantahay markaa qolada commissionka si iyagu u xaalmariyaan weeyaan. Taas waa commissionka iyagaa loo xilsaaray.
Hadda looma dul qaadanayo. Xamar iyo Hargeysa waxay ku kala tegeen baynu ku kala tegaynaa. Ay dhegaysta, haddaan waxaan wax laga qabanin, we're not putting with
Hayena
Hiboy hana waalina, balbuurka gal hiba waa maxaa khaldan? War bal ku soc.
Marka inta marka
Baaristow.
War dadka dabadaha jooga meeshay ka qaataan uun kaarkuun bay ka codayn karayaan.
marka tan
Burco hadduu ka qaato
Maya,
Ha dhameeyo, daaya.
Burco ka codaynaya, Hargeysa hadduu ka Hargeysa ka codaynaya. Cid ma jirto intay kaar iska qaadato meeshay doonto ka codaynaysa.
Bal u daaya. Anigu waxaan u arkaa Eeg, anigu waxaaban u arkay, Barastow, sidan imika aad leedahay qofka reer Hargeysa cidduu doono u codayn karaa oo qabiilba uma codayn karo, hadduu doono wuxuu codaynaya nin qabiil kale ah. Taasaabaan u arkaa, ama nin xaafad kale ah inay tahay guud baan u arkaa, inay wax wacan tahay baan u arkaa.
Dee ha, waxaba ku cadaynaya, generaalow, ninka la yidhahdo Barkhad Batuun waa golaha baarlamaanku matelayay, ninka la yidhaahdo Maayir Moogana golaha deegaanka Hargeysu matelayay. Qabiilka kusoo baxay iyo labadaa nin iyagu aan qabiil kusoo bixin waa kala cod badnaayeen. Ragga qabiilada kusoo baxay ee tolkoodu codeeyeen, ninka ugu codka badan leh reer walba wuxuu kusoo baxay 7,000 oo cod. Laakiin labada nin kale maxay kusoo baxeen? Midna 21,000 oo cod, midna muxuu kusoo baxay 26,000 oo cod. Oo codadka dee marka la tiriya qaar baa khasaara, qaar baa lalmo oo la waayaa, qaar baa magaranaysa. Inta la tiriyaa waxa weeyaanu marka la eego golaha marka commissionka uu keeno meesha lagu tirinayo, nin walba goobta uu jooga waa tirsanaya. Inta cod ee saxa ee markaa lagu guuleysto ayuunbaa qofka loo tirinaya, loodhanaya hebelintaa iyo intaas kusoo baxay. Marka inaad taasi waxay keenaysaa, taasi waxay markaa keentay In anu ma isma odhanayo de qabyaalad ba wax lagu coday, way haddii qabyaalad lagu codaynayo way jiraan dadka qaar.
Yaa waa Dimuqraadiyad weeyaan.
Ha, may, way jiraan dadka qaar qabyaalad ku codeeyayo. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka la eego golaha deegaanka, 17 xildhibaan baa soo baxay, toddoba ma garanaysaayey Sacad Muuse soo baxay, nimanka Garxajisna 10 baa soo baxay, oo lix Ciidagalaa iyo haddaanan khaldanin afar Isxaaqa, oo malaa imika mid waa dhintay, mid nin Toljeclaa baa kusoo biiray oo dee kusoo xigay. Markaa sagaal bay iminka Garxajiskii leeyihiin. Okay, marka labadaa nin ee laga taga Barkhad Butuun mooye inta kale, iminka Ciidagala lix nin bay la soo baxeen. Lixda nin ee la soo baxeen, ninka ugu codka badan le waxa weeye ninka la yidhaahdo Curay. Waxaan filayaa 6000 oo cod buu mala haystaa. Nimankan Sacad Muusena ninka ugu codka badan le waxa weeye Maayir Solteco, oo isagu 7000 iyo xoogaa buu haystaa. In raggaa marka laga tago, iyagu dee deegaan ahaan qabiilkoodu soo saareen. In raggan kale iyagu qabiil ma soo saarin, waxaa soo saaray shacabka reer Hargeyso. Dee Maayir Mooga waa kii dee isagu sambaatiga ka diyaarsaday ee reer Hargeysa dhex marayay ee lahaa anigu waxaan cod ka rabaa qabiilka ma rabee, Hargeysaan cod ka rabaa. Taasi markaa waxay kuu caddaynaysaa inaan qabiil waxba loogu codayn oo markaa in doorashadan saa lagu helayo. Haddaba tan waxaa timi in aynay dadku kala fahmayn sidee wax loo codaya. Saddexda xusbi buu qofku iska soo sharaxaya. Qofku markuu iska soo sharaxo, tolkii iyo Somaliland oo dhan siduu cod ku weydiisanay isagay u taallaa iyo siduu codka ku helayo. Laakiinse markay baashu meesha timaado, qofkaasi xusbigu ka soo baxay, waxaa laga yaabaa saddex nin oo ilmaadeera ayaa xusbigan ku tartamaya. Saddexdaa nin ee ilmaadeerka ah ee xusbigaa ku wada jira, waxaa la eegayaa ninkee ugu codka badan leh ee cod ku soo baxay. Ninkaa hebel hebel, ninkaas ayaa saa ku biiraya. Labada nin ee laga cod batee kale halkaasay marayaan. Horta saasaa golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka loogu soo kala baxaa.
Horta Mr. Bati aan ku weydiiye. Mister, aan ku weydiiye, iminka Barkhadoo kale haddii say inantu sheegayso degaankiisoo keliya isaga loo xidho, waxbuu heli lahaa ani degaanada kale codsiinin Ma soo saari karaan.
May ma soo saari karaan. May ma soo saari karaan, waayo Barkhad Batuun
Marka mid shaqaynaysa in mid kastaba xaafadiisa ha loo xidho, dee wax shaqaynaya maaha, dimuqraatiyadana maaha taasi.
May horta anigu labada waan isku dhex wadnaa, tii qabiilkana waan isku dhex wadnaa, tii magaranaysa dimuqraadiyaddana waan isku dhex wadnaa, oo degalaha deegaanka marna qabiil waa lagu codeeya, marna waa lagu codeeya, oo qofku isagay ku xidhantay. Iminka ninkaas Maayir Mooge
Sheekada waanu fahnay, waanu fahnay. Iimaanna waan siin doonaaye.
taa waad fahanteen.
Waanu fahnay.
Waxa kaga baxay generaalow waxa
Hargeysa laakiin waa lagu waa lagu kala badiyey maanta, soo maaha? Yaa ninkii roonaaba reer ku hadhay.
tii Hargeysa Taa Hargeysa lafteedan doonaya inaan yar ka hadlayn, adeer.
Haye, haye, ku soco, ku soco.
Horta taa Hargeysa dee laba ninun baa tartamayay oo labada waa nimankii Garxajisa xilka ka tegey iyo maayir ku-xigeenkii Khadar ahaayo, isna ninkaas Sacad Muuse ah. Mid waxaa jirta iminka inta badan dadku ka hadlaanoo nimankii Sacad Muuse waxaa la yidhahdaa dee Jibri Abakor baa wax loo diidan yahay iyo nimankii Xuseen Abakoro, adugu waa foostayr oo lagu soo dhex tuuro dee lagu kala qaybinayay. Taasan in yar doonaya inaan ka yar dhex faa'iidaystaan kana hadlo. In horta ninka maayir ku-xigeenka ah ee maanta ee ninka Jibriil Abokor ee Sacad Muuse, horta cid wax u diidan ma jirto. Sacad Muusena wax uma diidana, Subeer Awalna wax uma diidana, laakiin hankaa lagu yar kala roonaayo, nina han wuxuu maayirnimo u tartamayey, nina han maayir ku-xigeen. Nimanka Ciidagale iyaguna dee maayirkii doonayeen oo dee maayirnimadii iyagu isku wada raaceen, oo xitaa imika ninkii Curay la odhan jiray oo qaybta Sacad Muuse la socday, codkiisii waxa laga helay tolkii mogtay, halka Cabdiraxmaan Solteeko oo nin Sacad Muusehna uu dee codkiisii iyo ninkaa maayir ku-xigeenkii iyo maayirka mogtay. Marka taa waxaan odhan karnaa dee nimanka ninka guusha maanta siiyey ee dadkana kala badbaadiyey waa ninkaas Solteeka, oo isagoo qabyaalad ka fogaaday oo isagoo inaadeerkii u codayn karayo.
War qodobkaasaan kugu raacay, qodobka Baaristow waa ku wada soconaa. Ninkaas niyow, ninkaas waa laandheere wey, waa laandheere, ku soco.
Ma ogtay haddii maanta uu codka siin lahaa in adeerkii isagaa guulaysan lahaa, laakiin codka lagu kala badiyey dee waa codka uu maayir Solteeko uu siiyey ninkaa wiiwaaye Ciidagale, ma ogtay? Marka waxaan odhan karaa dee ninkaas unbaa libinta bixiyey. Waanad mahadsanti, waa ka baxayn, adeer.
Adaa mudan. Iimaan baa le, Iimaan Ducaalay, maxaad ka fahamtay? Reer Hargeysa wayna waaleen.
Waar aad baan idin salaamaya.
uu aa Uu aa yaa hoygii qabyaaladda ay noqdeen be, bal ku soco.
Waar heedhe, waxaad moodaa inay iminka qabyaaladii aad iyo aad xididada loogu sii dhaabayo, ma garanaysaa siday ku socoto Somaliland. Somaliland afkaa laga wada sheeganaya, qof walbana qabiil baa calooshaa uga dhaansan oo uu xambaarsan yahay, xanjeer buu qayd Maraykaana buu saagu xambaarsan yahay. War waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxba yaynaan ku rafanin sida nimankan ay kusoo baxaan iyo sida loo doorto iyo meeshay ka yimaadaan. Waynu isla wada ognahay oo dee koob iyo dhowr iyo soddon sanaynu nahay dal dimuqraadi oo dee wax doorta. Marka maantaba inaynu ku rafanno hebel halkan uu kasoo baxayo, halkanaa laga doorta ayo, sidan ma aha xaalku, wax kalaa meesha ka socda. Anigu saan u fahmay, waxa ka socdaa waxa weeyaan dadka qaar baa sida Hibo oo kale waxay leedahay dadka codeeye ee Hargeysa ka codeeya waxa weeyaan meelo kalaa laga soo raraayo, baabuur baa lagu soo raraayo, dabeedna dadkii gobolka joogay ee dee degmooyinka ka codayn lahaa ayay baawar kale iyagu dusha kaga keenaan.
Haddaba maqolo quraa soo rarta waynu isla garanay oo anigu waanu ogahay in lasoo raro oo Itoobiya oo dhan dadka laga soo raro. Goorta lasoo rarayaase waa goorma? Waa marka kaadharka codbixinta la qaadanaya iyo diiwaangelintu socotaa dadka lasoo raraa. Haddaba maqolo keliyaa soo raraysa dadka Itoobiya? Waynu wada degnaa dhammaanteen, reer reserve areaynu nahay. Maqolo keliyaa dadka soo rarta mise haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan dadka waynu soo wada raranaa? Haa, waa lasoo wada rartaa. Reer waliba waxa Itoobiya ka jooga waa soo raraa. Baabuuro dhaadheer baa la isdabageliyaayo, dabeedna waxaa lagu soo shubaa ama Hargeysa ama Burco, halkay doonto ayaa lagu soo shubaa. Kaadharkooda markay qaataan bay dib u noqdaan, deegaanadoodii bay tagaan. Hadhow marka codayntana waa lasoo raraa sidii si leego, baabuur baa lagu soo raraayo, dabeedna way codeeyaan. Horta taasi waa taasoo waxba yaan laysku caraabinin oo loo arkin inay cid gaar cid soo rarato. Waana proof taasi, wax beeni ma jiraan. Dad baan arkaya cidna lama soo raro. Taasi waa proof, waa markhaati cad oo la hayo. Ta kale meesha ku jirtaa waxay tahay dadkan meesha musharaxiinta ah ee lasoo dooranaya, dee xusbiyaha horta nin walba xusbi baa laga soo sharaxaa. Xusbiyadan marka laga soo sharaxo, haddana xusbiyadaa dadka laga soo sharaxaa reeray hoos tagaan. Nin walba oday baa keena meesha oo yidhahda haddaanu reer hebelnay anagu hebel baanu wadnaa. Hebelkaa sidaa lagu dooranayaa hadhowto waxaa lagu dooranaya dee reerkiisaa dooranaya oo dhexda u xidhanaya oo u guntanaya oo habeen oo dhan cidlada iyo banaanka u fadhiya.
Gaxan galaysa.
Ii kaadi walaalo Hiboy, galmudka. Hibay, muudka gal.
Ha, waan ku jiraa.
May, kuma jirtid.
Isma oge, ku socoyo Iimaan. Wey, isma ogeyn.
Marka waxa weeyaan reerkiisii baa dooranaya, qabiil baa ninkii lagu dooranaya. Haddaba halkuu khaladkani ka imanaya? Waxaa jira iminka reer laba xildhibaan lasoo bixi lahaabaa waxay soo sharaxayaan afar nin oo iyagu isu tanaasuli maayaan. Afar nin markay soo sharaxaan, reerka way isla dhacayaanoo xusbila waxaaba ku dhacaysaba inay xildhibaanba lasoo bixi waayaan, sida Arabka oo kale iminka oo lalahaa ma haystaan xildhibaan. Iyagaa iska soo wada dabararay, dabeedna way isla daateen. Ma aha inay Arabku xildhibaan soo saari kari waayeen iyo lababa, laakiin intan bay iska soo wada daba sharaxeen. Jilib jilib hoosuu mid waliba yidhi wallaahi aniguna xildhibaan baan doonayaa, ana xildhibaan baan doonaya. Way isu tanaasuli waayeen, intay geedka isla tagaan bay odhan waayeen.
Horta aan kaa dhex kala, Iimaanay, Arabkii Hargeysa ka soo bixi waaye, London bay ka soo baxeenba nimanku laandheeraysana. Bal ku soco.
Maya, nimanku waa laandheerayaal horta. Arabka waa anu waxaa isleeyahay reer Shaysaaq iyagaaba ugu badan ee dee waxa weeyaan nimanku dhulkan baanay horta aad dee intan Hargeysa iyo Balligubadle iyo mooyaane, dee Burcana waaba degaan Cabdalla Arabku, laakiin waxa dhul ay ku badan yihiin baa jiro. Xaggan Etoobiyadana aad bay ugu badan yihiin, xagga koonfurta xitaa way ka buuxaan oo nimanku waaba niman aad u fara badan. Adigu amar xaasil ama ha fara badnaadaan ama yaana la fara badnaanin, dad kasii yariba way jiraani. Muhiimaddu maaha inuu reerkani badan yahay iyo inuu yar yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xildhibaanadan loola soo baxaa waa tab iyo xeel iyo farsamo. Ninkii laga farsamo badiyey uun baana hadhaya. Ma aha in laysugu awood sheegtay iminka Hargeysa inay reer Garxajis la yidhaahda kaga badan yihiin reeraha kalee dega, laakiin waxa weeyaan dee maantoo keliya 5-tii sane iminka ina dhaaftay, ilan Somaliland ma ahayne ka horeba waxa weeyaan dadku dee xildhibaanada waa lala soo bixi jiray, laakiin qabyaaladii baa sii barato, cidiyaha lagu dagaalamay. Cidiyaha markii lagu dagaalamay, maxaan idhaahda ayee tollaaye yaa reer hebeley la yidhi, dabeetana dadna waxa weeyaan geedkay isla tageenoo sidii ay kusoo bixi lahaayeen xildhibaano badan kula soo bixi lahaayeen bay farsamo ciyaareen. Qaarna dee way iska daba rareenoo dabeetana dee waa laga badiyey. Almuhiim oo nimayow, qabyaalad baynu horta wax ku dooranaa. Waxa aynu leenahay dimuqraadiyad iyo huuhaa iyo waxaa waxba kama jiraan. Dhammaanteen wada ehlu qabiil baynu nahay. Qof waliba habeen oo dhan wuxuu uu banaanka u seexanayaa siduu inan reer hebel oo reerkiisaa usoo saaro. Qof intuu halkaa ka tago qof kale oo reer hebela oo degmo kala degan odhanaya waan usoo codaynaya ma jiro, laakiin degmooyinka oo dhan inankan reer hebelan anigu xambaarsanahay ool degmooyinkan oo dhan, hadday Axmed Dhagax ku taaliyo, hadday 26-ka Juun ku taaliyo, hadday heblo ku taalba, waxa weeyaan sanduuqa warqadii lagu codaynayay buu ku qoran yahayoo dabeedna halkaan joogo.
Iimaanay, dadka Ha isku darin, Iimaanay. Iminka degmada Balidhiig 17 xildhibaan baa looga codeeyey. Maxaa dadka isu raacinaysaa? Maxaa khaldan? Ku soco.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa?
De mid maxay ahayd ka yimi, maxay ahayd Cali Ciise ayaa looga codeeyey, mid inani dhashay, mid inan qaba, maxay ahayd toy, cid walba waa la siiyaa codka. Qabiil laguma siiyo.
Dee aynu sira maqano, ma qof qof dee iminka sidii Inamooga iyo loo soo saaray iyo Barkhad Batuunba, dee taasiba dee qabiil way ka madax banaanayd oo iyagaana ku ololeeyey oo yidhi qabiil waanu ka madax banaanahay runtii. Laakiin way jiraysaa midhmidh iyo saddex iyo afar iyo marka laga reebo labadaa nin ee codka aqlabiyadda ah berigaa la siiyey. Dadkuna wallaahi berigaa qabyaaladda inay kasii guurayeen bay u egayd, laakiin wixii ka dambeeyey dee inaad iminka qabyaaladda way baratay. Run baynu isu sheegaynaa, maanta maalinaynu ka xunnahay oo qabyaalad iyo qurun aynu ka xambaarsanay horta bataatan maba jirtaba. Waxaynu kasii guurna daayo, wallaahi iminka waa lasii laban laabay. Waxaasoo dhanna dee dadkeennaa tolla ayay haye ee balaayada iyo baaska ee reer hebelka haye ee xitaa magacyada reer hebel kusoo wada qoranaya ee bal inaan halkan ila joogo ama inaan halkan ila joogto reerkoodii ugu qoran yahay profileka, maxay ii sheegaysaa markaa aniga? Miyay iigu odhan kartaa qabiil baan ka madax bannaana? Gebigeeduba xitaa halkanay kusoo qorato magac bay qabiilkeedii kasoo dhigata. Marka waxa weeyaan aran waxaan odhan lahaa dee nimankan la dooranayaa horta cidna wax ma siiyaane, nin walba dee shaqo qaran baa loo doortay. Waxaan odhan lahaa uu ninkii shaqadiisa kasoo bixi waaye, cidduu doonaba ha kasoo jeedo, reer hebelna biil ma siiyo, masaariif uma qoro, wax gaara uma hayo, dalkan iyo deegaankan baa loo doortay. Waxa weeyaan dee ha lagu taandheeyo, ha lagu dhaliilo wixii uu khaldo, wixii uu saxana ha lagu ammaano. Dee reer hebelna ninkani maalintuu kursiga tago, markii hore reer hebel buu ahaa, laakiin maalintuu kursiga tago dee reer hebelna ma noqdee, waa nin danaysta ahoo isaga naftiisa iyo dee reerkiisunbuu u shaqeeya. Markaa anu waxaan leeyahay waa reer Somalilandow, yaynan qabiil ku wareegini, waxba qabiil inoo tari maayo, meelna ina geyn maaye. Dan ma ka hadalaayo, ma nidhaahnaa waryaa wax inoo qabanayaynu doorannaa? Qofkanaynu dooranayno maxaynu ku doorannaa? Markaynu dooranayno maxaynu kula shuruutanaa, inagoon reer hebelba u eegin? Laakiin intaynu reer hebel iyo gudmulca ku wareegayna ee ay qabiilka iyo qurunka xambaarsannahay, dee qaran noqon mayne, dee qabiil baynu nahay. Labadaa soo galo oo qaran iyo qabiil ha lagala doorto. Haddii tolla ayaa reer hebeleydaasun Somaliland dhexdeeda ay ka socoto aanu arkayno, haddii profile walba reer hebel ku qoran yaho uu saaran yahay, war waxa weeyaan dee waa baraankii qarankan aynu sheeganaayo, dadka aynu beenta ka dayno. Aad baan idin salaamay.
Aha, haddaba inaan yar ku soconayo horta iimaaney, waa sida aad sheegtay. Horta imanka dadkii iimaaney meel kastay joogaanba, horta dadkii hadda wax macnihii hadda dadkii siyaasadii baa noqotayba camal awal dadku.
Wareedhe libaaxa, waad iga boobtay dee libaaxow.
Inaadan ahaayo intaan idhahdaa ku socda igu qaado.
Dee maxaa kugu qaataa qolka libaax ku dhufo waaye hadal bilaash iska doonaysa.
Dadku awal waa diyaare. Horta dadku awal imaka waxaad ogaataa sanadadan dambe dadkii siyaasad bay kaga goday, waana laysu soo biyeystay.
Haye haye, ku
Siyaasadaasaana imika loo soo shaqo tagaaba, meel kaloo la tagaaba dunidii maba jirtaba. Marka horta iimaani, horta Hargeysa sideedaba afar degmay ahayd. Afartaa degmana macnihii afar degmo kale ayaa iyaguna kasii daba tagfimo, degmaba degmay dhashay. Afartaa degmana dee macnihii degmana arabka horta waxaan kugu yidhi imaka laba degmuu leeyahay, qolada kale Garxajis labay leeyihiin, qodan Subeer Awala labay leedahay. Laakiin arabku waa dimuquraadi. Arabku Somaliland waxaa loo soo maray dhibka iyo dhibaatada iyo waxaan ku yidhi af libaaxii lagala soo baxay ayuu og yahayoo isagu wuxuu idhahdaa sow ninka haystaa Isaaq ma ahaa, u daaya, faraa ka qaada. Taa waxaa tusaale ku ah ururkii hadda u dambeeyey ee macnihii doorashada dhacday, dee Kulmiya wuxuu dheeraa 9,000. Saddex ninoo isku reeraana guddoomiyaa lahaa, kumay qabsan, farahay ka qaadeen. Waxay dhahdeen soo saddexdaba saddex ninoo reer Shixshaaqa maaha, way hambalyeenoo farahay ka qaadeen. Xildhibaanadii golaha deegaankiiyo kuwii baarlamaankii lasoo sharaxay intiiba iyadoo siyaasada iyo ujeeda iyo wax laga leeyahay ayay yidhahdeen faraha ka qaada. Soo waxaad garatay maaha? Markaa bal imaka hadduu Ilaahay ka dhigo doorashooyinkan dambe soo socda waynu arki doonaaye, haddii dadkaa hadlaya ee dhan ee aad arkaysa laga fadhiyi laayahay ee qabyaaladda iyo ruwaayadda iyo dee macnihii aan ogeyn waddankan wixii loo soo maray ay sidaa suwaalada iyo shareerka ula baxayaan, haddaba arabna hadduu soo qaawinayahay, dee bal waxaa ka heshaan Ayaa leedahay reer Isxaaqo.
Adkaas inay
Marka xishoodkii iyo wanaaggii iyo dimuqraadiyaddii wixiiba waxay dhashay in la yidhaahdo Arab baa dadka ka yar, in la yidhaahdo Arab baa Hargeysa caynkan, in waxaan ku yidhi yaa markaa bal waynu arki doonaa iminka doorashooyinka dambe soo socda.
Isa soo habeeya Arabo, isa soo habeeya niyo.
Iimaanay noloshaada waa ku yidhi noloshaada
Waaba la idin bartay, anu waan idin aqaanaa inaad reerahaba ka badantihiin idinku.
Ilaa xareed ma nihino inaad arguri mayne eh waad arki doontaaye. Waxaan hadlayo oo dhan horta imaka hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahu aanu waaga waraabay cuni baa la odhan jiray, soo maaha? Oday awoobabaa wuxuu yidhi nin waliba aabihii wuxuu dhalay la arki doonaa. Markaa Arab wuxuu yahay waa la arkayaa. Doorashada dambe soo socota ayaa insha Allah Arabna baran doontaan. Markaa ku socda hadda dimuqraadiyadda hadda wixiiba qabiil baa isu dhuratay dee.
Aad iyo aad, aad iyo
Soo ma ogid
War hadda London baa kasoo
Oo libaaxow,
Ah,
hadda London baaba kasoo baxdeen.
Kulmiye maxaad ku qabsataanba doorashadii? Soo idinkii idinku ku darsadayba Kulmiye. Maxaad ku qabsataanba?
Ma Kulmiye waa kee? Kulmiye waa kee?
Dee maalintii doorashada madaxtooyada soo idinkii hoos yimid Kulmiye haddaa arabtiin.
Oo sidee Oo sidee u hoos yimi?
Dee xisbiga soo idinkii isku biirsaday ee iyaguna yidhahdeen noo foodgaray, annagoo idiin foodgaraynayna. Marka hadday 9,000 idinka badiyeen, si aad ugu qabsanaysaan? Isku xulufaabaa heedeenbe.
Dee maya, dimuqraadi imika waa kan maayir ku-xigeenkii las imika maayir ku-xigeen meel lasku haysto loo salaadeen media soo istaagin.
War maya libaaxow halkay ka hadlayso Eeg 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 libaaxow.
Nin Arab oo ka hadlay miyaad aragtay? Nin Arab oo yidhi aniga xisbigaa saddexdaa nin ee madeerkaa u tanaasuli maaye dhinacayga macni miyaad aragtay?
Waxay ahayd dee balukaadaan wareedhe War maye, ololahaas wuxuu ahaa
Dimuqraadiga eeg, hadda dimuqraadiyad baynu nahay, dimuqraadiyadda xamila oo waxani waxa weeye haddii kale wixii qabyaalad noqoto dee meesha xili Ya ya
Dee maya, idinku miyaad sharaxday iminka golaha deegaanka miyuu Arab u sharaxay?
Baldoos la yara kaadiye. Wareedhe libaaxow, ololihii dhoweyd dee idinkuna madaxweynaha u codeynayseen, dee ururkana idinkaa la soo baxayay.
Dee maya, ururka codka gebigiisaba Araba qura lahaa.
Waa ku caynkaas waa.
Habar Jeclana umaanaan tegin, Garxajisna umaanaan tegin, Sabaroon umaanaan tegin, cid Ilaahay abuurtaba umaanaan tegin.
Dee Kulmiyaa u tagteen. Inaadeer Kulmiyaad u tagteen.
Rag isku kalsoon oo isku filan baanu nahay, ma garat?
Kaahina waxaan leeyahay Maxamuud Xaashina wadani bay isgarabsadeen oo loo soo saaray, idinkuna Kulmiyaa isgarabsateen. Marka kuma idin qabsan karayn hadduu 9,000 idinka badiyo.
Dee Kulmiya dee Kulmiya dee waayo
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad ku qabsataanoo meesha ka tuurtaan oo idinku noqotaan xisbiga kale. Taasaa fiicnaan lahayd.
Inaadan dhegeyso. Dee miyay jiraysaa Somaliland haddaan ku qabsano?
Maxay u jiri weyd? Way jiri lahayd haddaa xaq ku taagantihin, way jiri lahayd.
Haddaba anigu haddaba dimuqraadiyaddaanu inaadeer taageersanahay.
Ukaadi ukaadi Ha, nimankan waa dimuqraatiga, London bay ka soo baxeen
Waxaanu taageersanahay meesha Siyaad Baraa laga eriyey.
Waa muwaadiniin nimankani, muwaadiniin weeyaan.
Ha,
Ha ha
Maaha dadka qabiiladu madaxa martay.
absolute ha meesha Siyaad Baraa inaadeer laga eriyey nin gabdhaha reer Shixishaxaaq.
London bay ka soo baxeen Arab. Yes.
Waxaan ku yidhi inan alaaliya inantii quruxda badan baa ku idhahdaa inanta ha laysoo qabto, inantii quruxda badan baa ee jidka maraysaba waxaasaa laga eriyey inaadeer meesha. Markaa nin reer Shixishaxaaq hadduu kursi ku fadhiisto, inaadeer waa in lagu qabsado maahe, waa in loo hambalyeeyo, ma garatay?
Birjeex birjeex bay degan yihiin nimankan iyo wixii dalkan loo soo maray garanayaan iyo wixii ka dhex
Absolutely. Marka inaadeer horta Somaliland tan lagu sheegaya baa Arab baa xoreeyay. Inaad Hargeysada lagu sheegayo ee aad waxaan ku idhi aragtaane xerooyinka ugu waaweyn intaasoo kunoo ninba waxaasaan xasuusanay annagu, waxaasaanu
Waa la ogyahay, wallahi waa la ogyahay.
Aad iyo aad waar Balligubadlaan idiin ognahayo lagu dhici waayey.
ognahay. Ha, oo waxaan ognahay inaan meesha xishaaqa oo dhan Baligubadle
Ha
Nimankan waa niman geesiyaa weeyaan oo
aanu
ha
qabiilihii qurana ka madax
aanu ku martigelinay. De markaa bahasha bal laakiin doorashooyinka soo socda waynu arki insha Allah ay ku socda.
Laakiin habrahan xunee kalaa meesha waalaya.
Warwaaye dooda Ha, dooda waynu yara bedelanaynaa. Saaka waxaanu ka doodaynay golahan deegaanka ee ayagoo dhuudhuuban imanaya, ayagoo buurbuuran meesha ka tegaya, inaynu systemka iska bedelno oo odayaasha deegaanka ee iska retiredka ah loo doorto golaha deegaanka ee aan dee u baahnayn meesha aanu shaqo tegaynin. Waxaa jira oday weyn xaafadiisa ka warhaya, maxay ahaday, magacu ka tago uun doonaya. Ilaan waxan waa voluntary, ma og tahay, mushahaar laguma qaato meesha, waa iska boobaane, laakiin golaha deegaanku mushahaar laguma qaato. Markaa ninaan mushahaar u baahnayn oo deegaankiisa u danaynaya inay xaafad waliba iska doorato, oo weliba nin weyn oo dee Ilaahayna ka baqaya, odayaasha masaajidka kaga jira, iska soo shaqaystay, ma garanaysaa. Laakiin ina yaro gaajoonaya oo doonaya inuu, ma garanaysaa, intaa uu joogo meesha uu mashruuc ka dhigto, uu ma garanaysaaye ka lacagaysto, aynu iska dayno. Bal arrinkaa ka warrama, walaalayaal.
Sidii anigu waad dhowr jeero horena waan idhiyo, waxaan idhaahdaa inamadan yaryar iyo kuwan la yidhaahdo maxaa la makawsar baa la yidhaahdaa, waxaan dhowr iyo tobankan marna dhowr iyo labaatan iyo waxbay ahaan jireen. Waxaan ba ha laga guuro oo haddii la doonayo dalka horumarkiisa iyo noloshiisa.
Hal maayiroo madaxweynuhu soo doorto sidai awal bay ahaan jirto, dabeetana lala xisaabtamo wuxuu xumeeyo iyo wuxuu saxo ayaa u wanaagsan. Laakiin waxaad moodaa dimuqraadiyadan iyo waxaan laga sheekeeyay Somaliland dhexdeedu in cid lagu naasnuujiyo, in maxaan idhaahdayey rag qowleysata ah oo dalkan un ay isku bedbedelaan oo ay iyagu dabeetana danahooda un dimuqraadiyadday sheegaan ka dhigtaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, mar iyagu isu kordhiyaan, iyagu maxaan idhaahdayey halka deegaanka u soo magacaabaan oo yidhaahdaan waxa noqonaya intaasoo xildhibaan baarlamaanka, intaasoo xildhibaan baa noqonaya. Wax allaaliya kuwaa xitaa baarlamaanku cid ay wax u qabtaan iyo hal qof oo Somaliland daro ay maalin u hadlaan ma jiro. Maxaan idhahday, shuruuco ay fuliyaan maynu arag. Waa niman uun meesha dhididkan iyo dheecaankan masaakiinta cashuurta laga qaado uun iyaga lagu xaasaamiyo un baan anigu arka. Marka anu waxaan odhan lahaa, war ha loo noqdo one maayirkii iyo isagu dad ula xisaabtamuu soo doorto oo shaqaale ah ay ahaan jirtay, saasuu dalku ku dhismaya, ha loo noqdaan anigu odhan lahaa haddii layga aqbalay.
Anna mid baan ku darsanaya. Waxaan odhan lahaaba meeyarkoo keliya maahee, wasiirada iyo madaxweynaha iyo cid kastoo la dooranayo marka ugu horeysa, ama ya ha yaraade ama ha weynaade, ama Somaliland ha joogo ama dibadda ha jooge, nin wax bartay oo dhaqaale haysta oo la soo baaro wuxuu bartay oo dhaqaaluhu haysto, la soo ogaado, fadhi lagu soo sameeyo oo kursigaa u qalma in la doorto. Maaha dibaddana waxaa laga doortaa kuwa tagsiga wadi jiray ee wadankiina wasiira laga dhigayo, gudahana inama yaro hadda soo baxay oo doonaya markiiba labalaba naagood guursanayo oo markiiba lacag doonaya. Marka qof kasta marka hore waa in la ogaadaa hantidiisa, wuxuu haysto, wuu report gareeyaa, wuxuu bartay, shaqada inuu u qalmo. Hadduu markaa kaas ku dhiiso waxaasoo dhan lagu sameeyo oo la arko inuu waxadayana, isla markiiba aan la odhan waa reer hebele reer hebele, in inta laga saaro shaqada laga saaro la xidho weeyaan. Dadkan haddii la xidi lahaa, la xisaab xil lagu sameyn lahaa, mar dambe waxaa may sameeyeen.
Aad iyo Aad iyo aad iyo Professor AJ, Professor AJ ma joogaa?
Aad iyo aad.
Inaadan waan joogaa, waa joogaa, waan idiila dhegeysanayo. Waxaan doonayaa dooda la qabsada ee halkaa ma ka qaataa mayga?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta intaanan hadalkayga u bixin, waxaan doonayaa inaan Libaax ninka la yidhaahdo xoogaa yaroo kaftana ka dabageeyo. Libaaxow, maalin dhoweyd adigoo lagu haybsanayo ayaan gole kale ka dhegaystay. Marka haddaanan qaldanayn waxaad tiri waxaan ahay nin Araba oo Cabdalla Araba, nin reer Burcaa. Soo ninkaa ma tihid?
Haa.
Dee niyow, isku dooni baynu saaranahay qoladayada reer Burcee. Maxaa inaga Hargeysa aad nooga xigsanaysaa ee aad Hargeysa xaafadaheeda iyo deegaankeeda cidda ka soo baxaya aad dee sida qaran danta guud waa okay, laakiin mar haddaad nin reer Burcaa too Cabdalla Araba tahay, ninka Habar Jeclo Hargeysa ugama sokayside.
Hay idhahdaan celi Arab ha idhahdaan soo kuwan Arab dhakada iska saaraya.
Maxaa dhacay? Maya dee maya, waa waa runtaa, Arab dushoo dhan baa la iska saara, laakiin anigu
Ya. Dee haa, celi Arab hadday oran lahaayeen waa ka fadhiisan lahaa, laakiin wixiiba dhakada iska saaraya soo maha.
Maya, labadeenu isku dooni baynu saaranahay. Habar Jecel iyo adigu waa isku mid baad Hargeysa u nahay. Taasi waa iga kaftan, laakiin nin wadanayaa tahay oo
Laakiin de mawduuca meesha yaal wuu ka hadli karaa ee jeeyow, mawduuca meesha yaal miyaanu qof kasta u banaanayn inuu ka hadlo?
Absolutely adeer, waa Maya adeer, waa
Maya, wuu kaftamayaa jey, wuu kaftamaya.
Waa run, wuu ka hadli karaa, waayo waa caasimadii. Wax kaleba iska daa, qof kastoo Somaliland wuu ka hadli karaa, waayo waa caasimadeennii. Marka qof walba danba ugu jirta moogta inay wanaagsanaato oo maamulkeedu wanaagsanaado. Taa haddaan halkaa ka gudbo, nimayow, in berigii Ingiriisku ina gumaysan jiray ayuu intaanu inaga tegin ayaa waxaan u maleynayaa taariikhdu inay ahayd 1957 56, labadaa midun ba ahayd. Ayuu wuxuu yidhi: dowladnimaan idin siinayaa, laakiin farabadhnaan idinkaga tegi maayo, dowladnimadaan idin baraya. Marka wuxuu ka bilaabay deegaanka dowladaha hoose. Wuxuu yidhi lix dig berigaa waddanku wuxuu xidhaan jiray lix district. Boorama oo galbeed ahayd, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood. Berigii dambe Ceergaaban iyo waxaa unaya Burcaba laga jaray, laakiin malaa iyaduna district bay ahayd. Meel walba, magaalo walba wuu maray. Wuxuu yidhi dadka deegaankow, magaalo walba waxaad iiga soo xushaan ninka ugu daacadsan, ninka ugu diin yaqaansan, ninka ugu xalaal cunka ah, yacni perfect, yani qofka oo aad isleedihiin qofka uu ugu wanaagsan yahay iisoo xula. Waxaa la yidhi waxaa loo keenay magaalo walba, I don't know tirada intay ahayd adigu, laakiin markii dambe raggii wuxuu noqday dhowr iyo 50 waxaankaas. Markii dambe gobolladu degmooyinku u kala qaybiyey.
Marka dadkiiba wax baray, dadkii loo soo xulay ee xulka ahayd, culimmadii, xalaal cunkii, aaminkii, qofkii lagu kalsoonaa, hayb kastaba ha ahaado, ama laandheer ha ahaado ama laangaab ha ahaado, ayuu wax baray. 2 sannadood buu training siinayey dowladda hoose, sida loo maamulo, sida laysula xisaabtamo, sida mashaariicda maaragtay danta guud loo fuliyo, dee nidaamkii dowladda hoose oo dhan buu baray. Marka innaga waxay ahayd intaynu inagu u bislaanano dimuqraadiyadda. Iminka dalkeenna sharcigii inagoon dhisan samaysanin, dhinac sharci nooc kastaba, kii ganacsiga, kii siyaasadda, kii waxba, inagoo waxba samaysan ayaynu dimuqraadiyad qaadanay. Markaasaa dadkii waxay noqdeen madaxaa furan. Iminka kuwa deegaanka sharci jira oo macnaa leh oo ay isku inagu maamulaan uma yaallo. La xisaabtan, musuq maasuqa waxaa ilaalinaya, dee sharcigii dowladnimada ma leh. Maanta waad arkayseen magaalada Hargeysa wixii ka dhacay. Waxa weeyaan inankan waxaa la yidhi ina Mooge wuu sanad laba sanad dhan buu sii sheegayay, "Waan tegayaa, waan tegayaa." Markaasuu magaaladii iyo dadkiiba iyo dowladdiiba khalkhal geliyey. Waxay ahayd from the day one markuu sheegay in la yidhaahdo tag, ama waqti cayimo loo gooyo la yidhahdo ka tag, laakiin inuu maaragtay dadka emotionkooda uu maaragtay jahwareeriyo may ahayn. Iminka wuu jahwareeriyey, wuu jahwareeriyey. Maanta markii tegitaankiisii noqdayna, dee anu inanku inuu intaa ka wanaagsan yaan moodaya, laakiin sida iminka wararka saxaafadda ah ee aan ku arkay beyjada, wuxuu damcay inaanu ina waxay iska beelaysnaato oo sharcigan ah, moogtahay, haddaan ahay for example nin Habar Yoonis aan ahay, Burcaan ka soo baxay, haddii layga qaado meernimada Burco, ka Habar Jeclee igu xigaa ee meer ku-xigeenkayga noqon maayo, waa inuu noqdaa mid cusub oo Habar Yoonisa. Tabtii oo kale uu sameeyey si aanu ninka soo socdaa u noqonin nin Habarawala. Wuxuu yidhi kuwii xildhibaanada ahaa ee ay isku fekerka ahaayeen, "Waar mooshin iga keena oo aniga iyo kaygu xigaba ee Jibriil Abakorba daaqadda hana laga saaro, si hadhow marka labadayduba daaqadda nalaga saaro, ka na bedelaya uu noqdo nin beeshayada ah." Eeg, waxa weeyaan waa wax khariban, waa wax aan sharcigeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo wax walba ka hor imanaya. Meerku hadduu tegaayo ha tago isagu, laakiin kayga dambeeyey ku-xigeenkayga ahaa yaanu kursigayga ku soo ruqaansanine, si nin reerkayga u yimaado isagana ha lay raaciyo. Waa waxyaalaha in maareyaal ina dowladnimadii inaga dilay. Marka waxaan uga socdaa arartaa dheer, inagoon sharcigeennu adkaanin ayaynu dimuqraadiyad qaadanay. Markaasaa dimuqraadiyaddii waxaa ku soo baxaya dad aan u qalmin inayna xukumaan, inamo yaryaroo qurba jooga oon dalkaba waxba ka aqoonin, oo hadday intooda badani nolosha qurbaha ku soo saaqiday, dad kale oo loo kala, laakiin aan maxaa taqaanaa ku imanaya, yaa taqaanaa ku yimi oo qabyaaladii iyo waxaa ku yimi. Marka haddii aan anigu saacadda aan dib u celin lahaa oo aan inagu celin lahaa 91-kii markaynu soo gallay waddanka, markaynu intaynaan food iyo dimuqraadiyad iyo diiwaangelin iyo xusbiyo badan intaynaan waxaa gelin, waxaan oran lahaa dadkeenna, waar muddo waxgaradkeennu hayna wado, dadkeenna xulka ah, hayb kastaba ha ahaadeen, yaan cidina soo dooranaya, xul iyo maaragtay shakhsiyaddooda iyo iimaankooda iyo wanaaggooda iyo horumarkooda, sidii ninkii reer Burcee Maxamed Xuseen iyo nin caynkaasa, dad caynkaasoo xula haynoo hayna xukumeen ilaa intaynu sharci adag oo dimuqraadiyadda maaragtay ku ilaaliyo dadka lagu soo dooranayo, hadhow wax kastaba ha ahaadeen, intaynu dhisanayno samaysanayno, raggaa xulkii hayna xukumeen. Laakiin hadda ilmaadreyaal innaga ayaa wax dimuqraadiyad dibadda laynaga keeno, dhaqankeenna aan ahayn, siday u shaqaysa aynaan baran, sidaasuun la odhanayo kaa yara ina Mooge maanta sameeya. Anigu haddaan meesha ka tagayo, kayga dambeeya yaan waxaan doonaya inaan galaafto si nin reerkayga u yimaado. Wax caynkaasoo kaleba ka soconaya Burco iminka saddexdii meeyar ee ugu xigayba, saddexdii meeyar ee iska dambeeyeyba, saddex nin oo isku ardaaya bay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay Burco ninka meeyarka ka noqonaya codka xildhibaanadiisa kuma soo baxo. Intaan codkaba laysla imanin ayaa guri magaalada meel kaga yaala reer hebel ku soo shiraa.
Markaasaa reer hebel soo gooyaa ninka beesha ka noqon doona xildhibaan meerka cusub ee kan imika jooga haddii uu tegaayo bedeli doona. Hadhow baa la yimaadaa wax iska bisil oo guri suuqaa lagaga soo shaqeeyey ayaa la odhanayaa un wax iska formality aynu si la yidhaahdo waa dimuqraadiyad, cod been abuura aynu waa foodanaa. Dee nin la doortay maxaa layga dooranaa? Berigii sanduuqii madoobaa iyo sanduuqii caddaaya Muqdisho Siyaad Bari lagu dooran jiray ayaa Abgaalku oran jireen nin dooran maxaa laga dooranaa oo dadka loo dambaajina. Iminka waxaynu nin dooran ayaa la oranaya, waa la dooranaya oo already hadda lasoo calaamadiye ku noqon doono. Marka waxba yaan hadalka ku dheeraanin, waa idinku raacsanahay haddaad tirahdaan dimuqraadiyaddana iminka inoo shaqaynaysaa. Dimuqraadiyad maahee, aynu ku noqono dhaqankeennii wanaagsanaayo sidaa Ingiriisku berigii hore 56kii barta ina baray. War xul xul aynu doonano, dad xula ayaan la odhanin qof loo foodayo oo aan wuxuu yahayba la garanayn. Xil yaanu inoo qabanin. Waa ku dheeraaday, raalliga hada halkaasaan dhigaya.
Inaad taan ku jirno dee dimuqraadiyad maahe, waa qabiil weeyaan, qabiil baa lagu dooranaya. Maaha markuu cidin uu fadhiyo dhowr iyo toban sannadood meeyar yahay, soo qabiil maaha? Haddii saddexa tiri habeen waxaa lagu doontay Burco, dee waa qabiil, dimuqraadiyad maaha.
Ha, may qabiilkii weyn
Marka labadii waa laysku wadaa, laakiin dimuqraadiyadii afkaa laga yidhiye meesha qabiil baa weli shaqeeya. Qabiilna Somaliland ma malaynaya inay iska daynayaanba.
Guavarow, waxaad soo qortay filin khaldan buu fahmay AJ. Bal halkaa naga dabagee, maxaa khaldanaayo odaygu fahmay professorku?
Aniga?
Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa?
Ma ninkan Ha, ku soco.
Ah, okay.
Maqal waa jiraa, soo ma aha?
Ha.
Tidhiyo caasimadda Hargeysa laba reerunbaa maayir iyo maayir ku-xigeenka kala qaata oo maxaa dadka loo wareerinayaa? Kasoo bilow intii doorashooyinkan la galay, Jiciir baa maayir ahaa, nin Sacad Muuse baa ku xigay oo Nuux Ismaaciil ah. Sultee ka qabtay Nuux, nin Nuux Ismaaciila ku xigay, nin Ciidagala baa ku xigay oo Cagaweyne ahaa. Tan baa timi dee maayir Mooge markuu qabtay, ogow doorashada soo socota meesha waxa u soo socda loo soo sharaxayaa waa nin Sacad Muuse ah. Markaa qolyahaas usaana maayirkooda u waayin ayay ka yar uga takhaluseen maayir ku-xigeenka saan meesha loogu wareejin. Waana labada ugu codka badan ee markii kasta iskaashada, Ciidagala iyo qolyahan Sacad Muuse, iyakaa Hargeysa ugu cod badan, codkoodana iyakaa isku shushubta. Isxaaqaa soo raaco mudhaa afar mise saddex buu iyakuna yeeshaa. Maayirka dee looma doorto, Arabka looma doorto. Intii Xood la yidhahdo ayaa isir berigii u kaambeen garayo, watay Suldeyko ka raacaan qolyaha Ciidagalo siiyeen. Marka meeshan waa iska filimindi baa dadkan loo dhigayaaye. Maanta Sulteeka soomuu raacin bahalkii wiiwaa sooma dooran. Yudho sababtuu doortay dannagas doorashada soo socda meesha Maxamed Ilig baa loo sii xaadxaadayaa. Meesha waa filimindi unbaa la isku waday, labada reer unbaa meesha maayir iyo maayir ku-xigeenka isku shubta. Qolyihiina reer Bergumna meesha ma fahansanid waxaa ka socdee. Riwaadda waa laydiin dhigayaaye, labada reer baa ugu cod badan, codkana iyakaa isku shubto isi siiyaan. Horsoosoo maaha dee marka.
Ha, waa sida.
War Burcayna ka daayo, Hargeysa kaale. Burco iyo Hargeysa waa kala jaadee, Hargeysa ka hadal. Dee soo taas ma aha. Ta dambena waad arki doontaa doorashada dambe. Waxaan kugu yidhi Nin Sacad Muuse abaa murasha ayaa golaha deegaanka qabsanaya. War meeshan waa sharci yaallo, waxaan lagu heshiiyey labada reer ugu badan meeshay ku heshiiyeen. Waxaan waa filin lagu dhigayo weeye. Baa runta doonaysaa mise been? Jiciir ka soo qaad. Waxaan ku yiri doorashadii ugu horreysay Jiciir baa ahaa maayirka magaalada, waxaa ku xigay nin Uurcadda la yidhaahdo. Doorashadii dambaa timi, Sulteekaa noqday, waxaa ku xigay Caga Weyne. Waxaan waa filim labada reer iyaka ugu cod badan, codadka ugu badan soo saarta, iyakaana isku shubtaa Ya.
Marka maanta yaa la doortay? Yaa la doortay? Maanta yaa meeyarkii ah?
Ina wiiwaabaa la doortay.
Ina wiiwaabaa la doortay.
Marka ma ciidagala isagu ina wiiwaa?
Waa ciida gale.
Laakiin eeg, ninka la yidhaaho Guabarow waxbaa isbedelay. Ee ku-xigeenku wuxuu ahaan jiray dee jifa hoosuu ahaan jiray. Maanta nin Jibriil Abubakoraa laga dhigay ku-xigeenka.
Marka soo lagama dhigin? Sababta looga dhigay miyaa taqaanaa?
Ha, saanay u waa sida ilig hadhowto.
Waa saanay u waayin maayirka soo socdaanay u waayin qolyahan Maxamed Ilkisaan u waayin.
Waan Fahamsanay taa, waan fahamsanay, laakiin ka waran haddii lix xildhibaan ama shan xildhibaan ay Jibriil Abubakar Hargeysa ka soo saaraan doorashada dambe, saameynteeda yeelanaya?
Dee inaad artaas eeg mushkiladda waanay waayo ma soo saari karayaan, waayo Jibriil Abubakar waxay haystaan Gabileyo degmo ah. Eeg filinka, faham meesha ka yaala. Gabile bay haystaanoo degmo u gaara ah. Shaxda meesha la ciyaarayo inaad fahamtaa meesha nimanka. War meesha niyo ha. Dee inaadeer eeg inaadeer waxaan kuu sheegay meesha meeshan Xulufaysi sidiisaabaa jira hoose.
Taasina way dhici karaysaayo haddii Isxaaq loo doortana ceeb kuma jirto.
Haddaad runta doona sidii haddii kaleba qolyahan Ciidagale iyo Sacad Muuse waa xulufaysi hoosey leeyihiin.
Way Guabaro war Master Baristow, ha, Master Baristow.
Meeshan yaani riwaada dadkan idiin dhigin, laakiin Laakiin filinka meesha ku jira waa sidaas weeye.
Waan dhawahay, generaalow.
Haye. War Master Baristow, wax ma iska bedeli karaan doorashada soo socota? Sidan imika sheegaya Guabar, dee waynu ognoo soo jireen bay ahayd, laakiin dee dadku intaa waxbaa waa evolution bay dhahaan gaaladu, moogtahay. Qoladan maaragtay aan aaminsan in Big Bang iyo ay wax dhacday, wax evolution la yidhaahay, isbedel, adigu isbedel miyaanu iman karin?
Isbedel niyo waa dhici kartaa, isbedel waa iman karaa, laakiin kuwaafaare waxaan filayaa hadalkiisiisa dambe kusoo gaadhay. Niyo shaqana waa marmar waan ku yar jiraa, waa idinka yar kackacayay inanka eji hadaladiisa ma maqleen be. Kuwaafaariintiisa yara dambe baan kusoo gaadhay. Walahaa laba reer baa Ciidagalay iyo nimankaas Sacad Muuse inta badan isku shushubta oo iyagu isku codeeya. Niyo how doorasho waxaad de way isbedeli karaan, sideedii horena waa noqon kartaa, labada waa lagu talageli karaa, laakiin istaraatiijiyadda wax u socoto horta xildhibaanadii 2005-tii markii laga soo bilaabo 2012-kii la bedelay ee doorashadii ku iman doona Cabdiraxmaan Solteeke iyo Cabdicasiis Cagaweyne ku-xigeenka ahaa iyo ninka maayir Solteeko sugna maayirka ahaa, doorashadii ka horreysay ee xildhibaanadii hore lagu bedelay, aqlabiyadda waxaa ugu badnaa nimankaas Sacad Muuse iyo Subeer Awal ayaa aqlabiyadda haystay golaha deegaanka. Haddana waxay u codeeyeen ninkii la odhan jiray Jiciira, dee Ciidagala ahaa. Markasta caqlabiyaddu kuma xidhna cidda haysata badnaantaha, laakiin waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda ninka markaa maayirka doonaya iyo siduu ula dhiilgeliyo golaha deegaanka 17-ka xildhibaan ee fadhiya. Iminka tusaale haddaan idin siiyo, inta badan nimanka Garxajo waxay ku doodaan maadaama 26,000 oo cod uu kusoo baxay maayir Mooge, isagaa helayay. Waxaas waa propaganda ahayd. Isagoo xildhibaannimo wuxuu kusoo baxay golihii deegaanka ah, cod lagu siiyey, laakiin maayirnimada golaha deegaanka ayaa siinayay. Maayirnimadiina waa laga haystay aqlabiyaddo. Ninka Solteeko waa kii kula tartamayay. Solteeko sagaal xildhibaan buu haystay. Muxuu ahaayey, marka laga tago, marka maayir Moogiyi laga saaro iyo de ninkii Solteeko tartamayey, bahalkiina lix baan haystaa filayay, ninkii la odhan jiray maayir Moogna lix xildhibaan buu haystay. Iyadoo taasi jirto, haddana caqabad kale maayir Mooge haysatayoo iyo xusbigii Wadani iyo xusbigii u codoos ku lamaan oo markaa isbahaysi samaystay ayaa waxay ku heshiiyeen intaanay doorashadii dhicin, haddii golaha baarlamaanka aad qaadato xusbiga Wadaniyow, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa xildhibaan ku medela xusbiga UCID aan qaato. Maayir Moogana xusbigii Wadani buu ka soo jeedaa.
Xusbigii Wadanina guddoomiyihii baarlamaanka qaatinadu waa kuwii ninkiina Dowdar ee Dhulbahante dee ku dhisay, taasoo markaa meeshii caqabad kala keentay. Haddaba waxay noqotay xusbigii UCID yaa u tartamaya. Saddex nin baa markaa ku tartamayay, oo xusbiga mid UCID ka socday, iyo Cabdiraxmaan Sulteeko Kulmiye ka socday, iyo xusbiga Wadaniyo ka socday Maayir Moge. Haddaba caqlabiyad badan muu haysan ninkii Curi la odhan jiray, isagu markaa ka tartamayay xusbigii UCID. Labada nin ee caqlabiyad haystay waxay noqdeen Maayir Mooge iyo Maayir Solteeko. Maayir Solteeko haddana halka xildhibaanada kaga batay, taasaa ku kaliftay markaa inuu madaxweynaha u tago Maayir Mooge oo uu yidhaahdo: "Madaxweyne, dee ninkan idinkaana isku tala isku xusbina eh, dee ninkan iga reeb, maadaama caasimaddii Hargeysa aniga maayir ii dooratay oon kula ballamay." Dee madaxweynihii Muuse Biixina waa kii markuu labadii ninba doodoodii dhegeysto, waa kii Cabdiraxmaan qabtay ee ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, joog oo tanaasul, 9 sanad maayir soo ahayd, wixii aad soo qabatayna waa soo qabatay, wixii aanad qabanna ma qaban, ninkanna markiisa waa la eegayaa." Iniga arkayna dee saaxadda siyaasadda la keenay.
Waye, laakiin Aan kaa dhex gale, marka Muuse Bixi dantuu ka lahaa waa maxay ahayd? Soo maaha inuu isna ma inuu qabsado, soo maaha baarlamaanka, ma guddoomiyaha baarlamaanka?
In Muuse Biixi maya, gudoomiyihii baarlamaanka waaba la haystayba, oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka waxaa horreeyey baarlamaanka, oo ina Aduudar waa kii haystay baarlamaantii la siiyey isaga baarlamaanka, waayo xitaa Maayir Mooge uu kasoo qayb geli waayey gacantaagga, waayo waa laga aqlabiyad badnaa. 2 wiig bay dib uga dhacday doorashadii golaha deegaanku inay maayirnimada caasimadda Hargeysa lagu tartamo, oo dee waa kii labadii markuu marna u tegayey guriga madaxweynaha, marna uu madaxweynaha kula kulmayey. Markaa markuu madaxweynuhu ku qanciyey ayaa gacantaagga loo sameeyey ninkii la odhan jiray Maayir Mooge. Markaa ta baarlamaanka uu Muuse Bixi wuxuu la dabla murka noo yarkan tii Muuse Bixi isagu Kulmiyuu la rabo, dee wuxuu la doonayay ninka la yidhaahdo Faradoon, laakiin Faradoon waa lagaga guulaysto, dee waa tii halkaa la mariyey, ina Dowdar baaba haystay. Marka golaha deegaanka iyadu waa ka dambeysay. Muusena dee wuxuu eegay shacabka reer Hargeysa, maadaama shacabka reer Hargeysa 26,000 oo cod siiyeen, Maayir Moogana dee codsi siiyey, weli madaxweyne adaa madaxweynihii qaranka ee dadka u sarreeye, dee waxay shacabka reer Hargeysa doonayaan iyo waxaan anigu doonayo igu ixtiraama. Dee waa kii Muuse ku yidhi ninkaa uga tanaasul, ee Muuse halkaa ka mariyey. Saasaanu Cabdiraxmaan Sulteeka ku tegey. Laakiin hadday doorashadu dhici lahayd, Cabdiraxmaan baa heli lahaa taa, dee laba Cali kuma sheekeeyeen, waayo Cabdiraxmaan nin dhaqaalena haysta wuu ahaa, rag badanna dee gacantu ku hayay, sagaal xildhibaan nin gacanta ku haystu ahaa.
Waaye Baristow, arrinkii imika Guwaabar sheegayay ahaa labada reer unbaa isku shushubtaa, ee miyaanu taas caddaynaynoo Soltelco oo xaq u lahaa oo majority haysta in laga reebay oo ayadoo la eegayo dee ku shushubashadii ee la daraynayo, miyaanay taas caddayn u ahayn?
Horta waa runada, labadaa reerba inta badan ugu badan. Iminka anu halkan xildhibaanadii waxaan ku hayaa maayiradii soo maray Hargeysa 1950-kii ilaa 2026-kii aynu maanta ku jirno. Waxaan filayaa waxa weeye ilaa 74 sano meelaha. 74-kaa sano laba reerunbaa ugu badnaa oo maayirnimada soo qabtay. Labada reer soo qabtay ee ugu badnaana waxa weeyaan waa Garxajis iyo Habarawal, oo dee 14 Sacad Muuse iyo Garxajis oo isku wada daro lix nin ka soo qabteen, iyo waxaan filayaa Hawiyo afar nin ka soo qabtay, iyo Habar Jeclo nin ka soo qabtay, iyo Araboo nin ka soo qabtay, iyo Ogaadeeno nin ka soo qabtay. Horta intaasi xildhibaanadii golaha deegaanka Hargeysa ahayd. Labada reere marka la eego, Garxajis iyo Sacad Muusena, dee Habar Yooniso hal nin ka soo qabtay mooye, shanta kale Ciidagale ahay ma filayaa. Halka Sacad Muuse iyagu kasoo wada qabteen 13 xildhibaan mise 14 xildhibaan inay lahaayeen baa filaya, haddana khaldanayn, kasoo wada qabteen. Marka horta golaha deegaanka mar walba waxaa la eegaa gobol walba yaa ugu badan.
14-ka Sacad Muuse yay kasii ahayn Sacad Muuse?
Waxa ugu badnaa nimanka Nuux Ismaaciil baa ugu badnaa. Reer Samatar waa soo maray, laakiin Sacad Muuse Nuux Ismaaciil, Xuseen Abukorka u badnaa, Xuseen Abukor, nimanka Nuux Ismaaciilka. Nimankaas u yar badnaa. Marka generaalow, waxaa jirta markaa muxuu ahayey, waxaa la eegaa kolba aqlabiyadda deegaanka yaa ku badan.
Aad iyo aad iyo
Labada reer waxay iskugu shushubanayaan waxa weeyaan dee golihii deega iyo caasimadii Hargeysa iyagaa ugu badan moogta marka la eego. Iminka tusaale ahaan oo kale, labada reere dee soo taraxa waa Arab iyo nimankan kale Isxaaq. Isxaaq in Arab isagu degmiye bar buu Hargeysa ka degaa, oo dee degmada 31-ka May oo dee la degaan niman Sacad Muuse iyo niman Ayuubi iyo degmada Axmed Dhagax oo keli.
Laba dhade, laba. Laba dhade.
Mayo,
Waa yaraadda waa maxay laba yidhaaheen?
Dee 31-ka May waa la wada degaa dee, generaalow, 31-ka May Hargeysa waa la wada degaa. Ayuub iyo dee Sacad Muuse
War xaafadoo dhan baa la wada degaaye, xaafadoo dhan baa la wada degaa leene.
Haye, ha la wada degee. Eg, waxna waa wax la wada dego, waxna iminka tusaale ahaan kale haddaan kuu sheego, iminka degmada Axmed Dhagax la soo madarag, dee laba degmo Ciidagale degaya baa soo hoos gasha, saa mu taqaanaa?
Laba xaafadood oo Ciidagale degan yihiin.
Kow.
Horta qofkii la hadlaya ma generaal ba mise waa qof kale?
Ha, waa generaalkii, ha, ku soco.
Ha, iminka xaafadda la yidhaahdo Jameeca Weyn iyo dee Oktoobar badda nimankaa Ciidagalaa sheegtay, mogtay? Haddana degmadii Axmed Dhagax bay ka tirsantay.
Okay.
Marka waxaa la eegayaa dee majority-ga, dee iyaga laftoodu Arabku kuma yaro malihi, iyaga ma xaqirayo, laakiin istiraatiiji ahaan marka la eego dee Ciidagale ma soo barbar dhigi karayaan. Tusaale, iminka Ciidagale marka la eego laba degmo Hargeysa ka dega oona ciidila tarrixin waa Maxamed Mooge iyo degmada kale la yidhaahdo Maxamuud Haybe, mogtay? Nimankan Isxaaqna dee degmada waxay degaan iyaguna Gaclibaxna waxa way kasoo galaan degmada Macalin Haaruunna dee waa lala degaa, nimankaa Ciise Muse waa la degaan. Oo markaad kasoo bilowdo buurtii Naasa Hablood ilaa intaad kilarka imanayso oo Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun ku kala qaybsantay, dee Ciise Musena waa degaan, mogtay?
Laakiin gobolka haddii la qiimeeyo, Arab iyo Ciidagale waa isleegyihin, ma kala badna Barodijeex haddii la dhaho.
In population ahaan baad ka hadlaysaa?
Ahaan, tira ahaan ma kala yara.
Niyahow, wallaahi dee tira ahaan horta nimankan ciid horta waxaa la eegaa degmo walba inta coda ka soo baxda ama xaafad walba, mogtay, ayaa la eegaa bihinow. Iminka nimankan Ciidagale waxay ku odhanayaan degmadeeda Maxamed Mooge waxa ka soo baxa 57,000 oo cod ayaa waa Maxamed isku wada darba ayaa ka soo baxa bay ku odhanayaan. Laakiin niyahow, Arabka degmadooda marka la eego de iyagu inta degme ka soo baxaysa kuma sheegayaan oo kuma odhanayaan intaasoo cod baanu ku leenahay ama intaasoo cod baa ama intaasoo qof baanu kasoo saari kara ayaa tira koob ka odhan kara.
Waan ku weydiiyey, masalluhu maanu Maxamed Mooge ka tirsanayn?
Master Basto, dadka soo baxaya eeg ni horta mid kale ogaada, dadka soo baxaya.
Masallaha dee
Masallaha Arabku way degaan de, masallaha galbeed bay degaan, iyagaa iskale.
Hay, masalo eg, masaluhu waa laba: masalo bari iyo masalo galbeed baa la dhahaa. Masalaha galbeedku wuxuu soo galayaa degmada Axmed Dhagax, wuu soo gelaya qaybta galbeed, mugti? Laakiin masalihii galbeed lafteeda ayaaba Ciidagalaba ku haystaa nimankii Arabka ahaa. Oo iminka tusaale ahaan oo kale kasoo bilow diyaaradda Gulf la yidhaahdo, inaad Hargeysa horta kala taqaano garan maaye, iyo muxuu ahaa iminka halkan ina Maxamed Iid ka dhistay guryaha maaragtay dee 20-ka dabaqee sii kala jeeda, waa masalihii galbeed buu ka tirsan yahay. Halkan muxuu ahaayey laga dhisay iminka guryaha yara iyaguna guest house-yada. Dee niyahow, markaa horta Arab iyo isdhex degaan halkaa marka la eego Ciidagalay, laakiin sida iminka Ciidagale iyagu aan loola degin degmada Maxamed Mooge, dee ma odhan karo iminka Arabka oo kale haddii degmada aan lala degi lahayn oo kale waxbay noqon lahayd. Laakiin Maxamed Mooge iminka iyaga lalama degin dee Ciidagale iyo Maxamuud Haybe, inaad fahantaan filaya markaa.
Walaalada Maxamed Mooge Habar Yunis la xoojiso waxa weeye 40% waa Habar Yunis, 60% waa Ciidagale. Ina Macalin Haaruun laftarkiisa waa la mid. Marka way isdhex degan yihiin. Qolada Arabka iyada cid xoojisa ma jirto, laakiin Ciidagalaha Habar Yunis baa xoojinaya.
In horta inankay la hadlayo dee nimala khadka yar culus ee dadku muud bay ku wada jiraan, garan maayo ma arkaye. Niyahow, horta taa
Amba ma arkaniyo, amba ma arka amba.
Ha, ma anaa arkay, Professor H baa kula hadlaya, ku soco.
Ha, AJ, sax, AJ. In haddii ay nimanka Garxajis ay la soo baxaan, horta niyahow, markii hore waxyaabaha loogu tanaasulayaan kuu sheegaya in marna waa mar Sacad Muuse oo marna waa mar Ciidagale ah. Iminka marka Ciidagale nin Sacad Muuse lama tartami karo, marka Sacad Muusena nin Ciidagalaa lama tartami karo. Laakiin nimanka Garxajis iminka siyaasadday wataanba waxay tay leeyihiin, maadaama anagu markaygii soo qaadan aanu kula tartamay nimankan muxuu ahaaye Sacad Muuse, nimankan Sacad Muuse aanan kula tartamayn, waa inaanu Arab markan soo dhisna oo Arab kula tartamaa maadaama Hargeysa degiin. Taasoo kale markaa loolan waa iman karaan, oo haddii xildhibaanada Garxajis ay u codeeyaan Arab, dee dastuurkaas inay maayar waa noqonaya. Iyagana hadhow tolo dee nimankanna waa jaranayaan, waxay leeyihiin maadaamuu Garxajis marka dambe yeelanaya Ciidagale, Nimankii Sacad Muusena waxaa laga yaabaa markay soo baxaan oo Arab soo baxo inay Arab iyaguna la dhisaan, ay idhaahdaan, "War Arab oo annaguna codkii baanu ku siinay, mar labaad maayirkii ku noqo." Marka bahashii halkaa maxay noqonaysaa? Labadii jeerba inay marna Ciidagala Arabkii u codeeyaan, marna nimankii Sacad Muuse Arabkii u codeeyaan. Laakiin haddii Ciidagale uu dee marka Sacad Muuse aanu qalalaaso keenin, dee ninka Sacad Muusena markooda qalalaaso keeni maayaan. Waa saasaan filaya markaa.
War horta waxaasoo dhan ba imika waxaa ka daran horta dee doorashadii maanta dhacday innaga dhibaato weyn bay inaga soo gaadhay haddana qolada xukuumadda. Saamaynta inagu reebtayna waa saameyn muddo dheer soconaysa run ahaantii, iyo buuqa iyo qayladaas. Meesha xoogaa anigu waxaan jeclaa inaynu shaari u yara gelino, waynu isku dayno horta shaari inaynu gelino, laakiin de wixiiniyo banaanka usoo baxday oo suldaankii guud bay inaga hor yimid, Suldaan Xasan bay inaga hor yimid. Shalayna waa hadlay, waa hanjabay. Maadaama shalay hanjabay, waxay ahayd xoogaa in baasha dimuqraadiyad iyo wax loo yara ekaysiiyo, oo maadaama ninku 7 sano inala socday, nin waxina yeeli karana uu yahay, nin waxina tari karana uu yahay, haddaanu naqaano nin aan fadhiisanin uu yahay abaabul badan. Anu waxaan jeclaa dagaal toosa inaynu la galna may ahayne, inaynu geed isku toosinaabay. Waayo dee xilligeennii 2 sano, sanad iyo bar quraa tegey, 3 iyo 3 sano iyo bar baa inoo dhiman. Buuqa iyo qayladan iminkaan iyo dabka iyo qoriga dab kale isku dhajinay waa mid horta waxa weeyaanay dee muddo inagu soconayo oo aanaynu taag iyo maara u haynin. Waa ogtihiinoo markii hore dee buuqyo hore in la daala dhacayno oo xukuumaddu waxa weeyaan ay celcelinaysay oo riixriixaysay. Waxaa ka mid ah kii Boorama ka mid ahaa. Maalin dhaweed bariga laftarkiisa gobolka Sanaag waxbaa ka dhacay. Iminka laftarkeeda waxbaa laga soo sheegayaa Buuhoodle. Arrimuhu way fara badnaayeen. Marka maadaama deegaankaasina wax badan ay tirsanayeen, Muuse Biixi iyo deegaankaasina wax badan ay inaga tirsanayeen, anigu waxaan jeclaa suldaankii qura ahaynu gacanta ku haynay dee inaynu sharaf ridno, karaama ridna may ahayne, xoogaa inaynu waxu yara ilaalinaabay ahayd. Marka niyow horta sida maanta wax loo maamulay aniga runtii ima cajabinin. Xoogaa hoosena anigu waxaan ku helayaa suldaanku inuu xanaaqay, iminkana uu ku maqan yahay waxa weeyaan wax iska celin iyo waxa weeyaan sidii dee raggu ay isu baran lahaayeen. Kole Muuse Biixi way isbarteenoo marbay isku dhaceenoo way isbarteen, xukuumaddiisii ilaayana way isbarteen oo kii mucaaradayay dee shirarka hoodaale iyo abaabulayay. Horta maantuu dagaal kow yahay, dagaal maantuu kow yahay oo bilow inoo yahay. Waxa weeyaan guntiga hala geejisto, waxa weeyaan dagaalna ha loo diyaar garoobo, iyo waxa weeyaan dee nimankii arrinka galay sidii dee xukuumadda u difaaci lahaayeen. Suldaan Xasan weerar buu ku maqan yahay. Waxaan warka ku hayaa oo xogogaal aan ku ahay suldaanku ina ka xanaaqay isagoo xukuumadda intaasoo dhan taageersanaa, wiilku adeerku ahaya Muuse Biixi inaga soo raacay, in lagu ixtiraami waayey, hadalkiisi waxba kama jiraan laga soo qaaday oo hal bacaad lagu lisay laga soo qaaday. Horta arrinka aad buu uga xanaaqsan yahay oo la qadarin waaye, la ixtiraami waaye. Midda labadeed meesha taalaana waxa weeye arrinta xoogaa waynu isku daynay inaynu qarino, laakiin de wixii ma qarsoomayaano. Dee ina Mooge xataa wuu inaga yeelayo, ina Mooge inaan dhabarka u saarno, in idhahno war adigaan xil doonaynine, si Cabdiraxmaan Cirro qaylada looga daayo iyo Khadar Looge iyo Xirs iyo xisbiga Wadani si qaylada looga daayo, adigu eedda qaado, adigaanu ku casilno, adiga iyo maayir ku-xigeenka maraan idin wada casilno, xilkayda ka wada qaadno, si wixii loogu ekaysiiyo waxa weeyaanay in xilkii laydinka qaaday labadiinaba, oo deedna ninkan wiiwaade meesha loo keeno madaxweynuhu wato, Cabdiraxmaan Cirro wato. Arrinkii waxay muddaa laynagu fahmay, waayo dee suldaanku caqli buu leeyahy, uu ogyahay ina Mooga inaanu maamulin wasaaradda maaliyadda, maamulin wasaaradda waxa weeyaan arrimaha gudahana maamulin, ciidanka iyo booliskana aanu gacanta ku haynin. Iminkana uu iska tegayo gurigiisa seexanayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa xabaaliya ninkeed loo kala teg. Ina Mooga gurigiisa seexanayaa, inagoo dee meeshii kursigii hayno oo waxa weeyaan mar labaad inaynu soo noqonana doonayna, iyo Suldaan Xasan oo carcartiisii qabo hadda iyo haddan kooya ah oo mucaarad imika usoo nasto in muddo badan usoo alaamiiteynayay, ayaa horta waxa weeyaan dhexdeena ka tulmaysaa imika. Arrinkiina horta waa fahansan yahay oo imika waxaad moodaa dee madaxweynaha laftarkiisuna in badan buu dadka qaar bale uu xanuunsanaya, lakin ma xanuunsanaya. Arrinka ugu weyn uu iman waaye waxay ahayd in arrinka la dhameeyo si aan isaga dee aynu mucaaradada uga yarayno, maadaama madaxweynuhu uu dhaliishayo waxaas ay dhibto oo dee arrin dee madaxweynaha aan eedda dhakada looga saarin, in arrinka la dhameeyo. Dee arrinkiina Khadar Looga loo soo wakiishay. Ninkii Khadar Looga ahayd madaxweynaha eedda inuu ka duwo ka ilaaliyo iyo xisbiga Wadan inuu eedda ka ilaaliyo, arrinkii si khaldan buu u maamulay. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa xabaaliyo ninkeed loo kala tegiye. Hadda uunba horta mucaaradadii ugu weyneed inoo bilaabmaysaa. Dee suumanka ha la giijisto, kabaha waxa weeyaan qarabida ha loo xidho, dee waxa weeyaan sidii xukuumadda loo difaaci lahaa iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Khadar Looga iyo Xirsi loo difaaci lahaana Dee ha loo qalab qaato insha Allahu tacaala. Kole waa aragta wuxuu inaga fashilmeen.
Generaalko, intaa wax ma ka idhaahdaa?
Haa, ku soco boos la yidhi, ku soco, ku soco.
Inaade horta marka hore meeshani dagaal ma jiro, kowdha dagaal dhacayaana ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana arrintaa kuma maqnee, wuxuu ku maqan yahay ictiraaf, mana xanuunsanayo. 18 May inta ka horeysu doonayaa in at least laba wadan ina soo ictiraafta ku maqan yahay. Anu xogagaal baan ahay. Ninkan suldaankaa sheegaysidna, suldaanka markuu isagu ixtiraamaa la ixtiraamaa. Suldaanku madaxweyne kasta saas uga daba laalaaday, fadhiisin buu u baahan yahay, fadhiisinkii baan weli la siinin. Ma fahantay? Nimanka meeyarada isdooranayana shaqo kuma laha. Laba nin
Boos la yidhi dee naga daa, yaa la odhan qolkii focus baa suldaan lagu caaye.
Okay.
Ha, inaga daa.
Marka maya, dee caadadiisa wuxuu kaga qaadayo dowladda ma jirto, dagaal dhacayaana ma jirto. Cabdiraxmaanna nimankan si wanaagsan wanaagsan buu u galay Habar Awal. Anigu horta by the way gabadh Habar Awal aan ahay, kowdhe. Si wanaagsan buu u galay, jagooyin wanaagsan buu siiyey sanadka iyo barkaa iyo labadaas sannadoodba wuu xanaftii buu baabiinayay. Ma fahantay? Marka wax eedu ku leeyahay halkaa ma jirto. Ciddii cadhoonaysaana iyagaa iskoodu cadhoonaya. Markii hore mid kastaaba dan buu kugu soo taageerayaa, dantiisii markuu dhaqso u waayo ayuu cadho keenaya. Marka waddanku imika hore u socday, waa la ictiraafay, ictiraaf kalaa soo socda. Cid dowladda wax ka qaadaysaana ma jirto. Saddexdaas sana nabadgelya ku dhammaysanayaan, san kalena waa la dooranaya insha Allah. Waan ka baxay.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. War Axmedow, soo dhawow. Kuwaabar baa qaatay miya? Madaxweynahana waa soo dhaweynaya.
Iyo horta mid baynu qalad ka fahnay. War madaxweynuhu wuxuu ka soo baxay waa xisbiga Wadani. Inuu maayir wadaniya dhiso dee ceeb kuma aha, wax xumaana kuma jirto. Maadaama qofkan ninkan xisbigiisu ka soo baxay, ileen meeshan xisbiyaa lagu joogaaye, inuu xisbigiisa qof maayir xisbigiisa Wadani dhiso dee eed iyo ceeb kuma aha. Balaa waxaba qalad ahaa kelmaduu yidhi anugu dhexdhexaad baan ka ahay. Dee sharcigaa jebisa, saad dhexdhexaad ka noqotaa, waayo xisbi baa tahay, dee waa inaad maayir xisbigaagaa dhistaa. Ile meeshu waa xisbiye, saa tirada dhexdhexaad baan uga ahay. Qofku marka xisbi uu yahay, madaxweynuhu waa xisbi, maayirkiisuna dee waa inuu xisbigiisa ku dhisaa, qof xisbigiisa ah, lan xaq buu ugu leeyahay. Isma markuu madaxweyne ahaa dee way u kaambeyn garaynayeen xildhibaanadan Wadani markuu xilka doonayay. Marka wuxuu sharciya yaanan doonayay, marka wuxuu sharciya yaanan sidaan samay. Cabdikariin Mooge mid wuu ku qaldan yahay, isagoo mid waa ku dhaliilayaa. Dee waxa laga sheegay isagu waxa markuu iscasilay inuu halkaa ka baxo, inaanu cidna u codayn, laakiin inuu halkaa ka baxo. Laakiin inuu Cabdikariin waxaan u arkaa niyow ninkan kaadh siyaasadeed baa laga gubaya. Horena waa looga gubay, haddana tanna waa lagu sii shaabadaynayaa. Maaqa wuxuu isaga fahmi waayey, ma siyaasaddaanu rajo ka lahayn. Wuxuu idhahdaa anuu madaxweynaan ku socdaa. Dee markaad dan siyaasadeed leedahay, adigood siyaasi tahay, dee waa la is ilaaliyo, shaarkaago nadiifa meel kasta lagaga baxaa. Laakiin dhiiqa kasta in lagu hoos eriyo oo reer lagugu shaabadeeyo dee waa qalad. Berigii doorashadaa si qalad, ololihii doorashada si qalad uu ku galay. Tan kale laleeyahay wuxuu la yidhi ninkaasuu wataa, ha wato, si hoose hana wato, dee waxaan jiraa iska jireenbe. Laakiin in la keeno waajihadda oo isaga wax kasta lagu shaabadeeyo, isaga mustaqbalkiisa siyaasadda u xun tahay. Iyo meeshan Somalilandna waxaad moodaa inay iska meeshan taati ka badan baa socota, siyaabo badan baa laysu taaka, taati ka badan oo siyaasadda aan la fahmi karin baa socota. Calaa sabiili mithaal waxaan idinka soo qaadayaa berigii ururadu ay soo baxayeen ee doorashada ee ururada xisbiyadu soo baxayeen ee Kulmiyo iyo Udub iyo ay wax kasta soo baxayeen, candidate qofka ku ah xisbiga 1 iyo 2 baa la isku qorayay. Burco waxaa ka dhacday maayirka wax loo waday Maxamed Xuseen Mudhaafogos wuu ogyahay. Markii Maxamed Xuseen uu loo waday, wixii 1 iyo 2-ga ku jiray, two, 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 soo galay, waxay ahaayeen qolyaha galbeedka Burcay ahaayeen. Markii lasoo fadhiistay ayuunbaa la yidhi dee aynu istirino, imse xildhibaan baynu ku kala joognaa meesha. Waa sababii Maxamed Xuseen xildhibaanada ku waaya bay ahayd. Isna hadda isagaa loo wado reer Burco wate wateen. Laakiin niga waxyaabaha taatikada la isku qaldo, Waa baashan, waa siyaasad Somaliland, tactica la isku xada. Hadda codka badan waa cod badanayna meesha kama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya si aad doorashada ugu timaadid, aad xildhibaanada ula soo baxdid, adigoo haystaad is leedahay wallaahi reerkaagu maanta 100,000 baad Hargeysa kaga nooshino, laba xildhibaan, afar xildhibaan, shan xildhibaan baad soo baxaysaa, ayaa afar ilmaadeen rumaysa soo wada sharaxaya. Marka codkoodii codkii wuu kaa baaba'ayaa dee. Laakiin waxaa laga yaabaa 30,000, 40,000 oo habaysan oo xildhibaano fiican oo tiro kooban oo dad aan codadkoodii isridina inaad la soo baxdid. Marka meeshana taatika iyo farsamay u baahan tahay, taatikada iyo farsamadana waa in la iska fahmaa. Aad baan idiin salaamay. Laakiin madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu maayar wadaniga dhiso, taa sharciga kuma jebinayo dee. Aad baan idiin salaamay.
Laakiin Gofaro, midda meesha taalla, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay. Dee madaxweynuhu xanaftii baan baabi'inayaa uu lahaayo, wax dadka laysu soo dhaweynayay moogtay. Marka adigoo waxa la yidhi nin shimbira gaadaya dhagax ma tuura baa la yidhi, ma garatay? Waa diira sanqar tiranaysaa, ma garatay? Marka arrinka waxa meesha yara waale waxa weeyaan idinku aan idin fahmaynin. Waa suldaanka, anigu ma diidanin intay cidday doonaan bay dhisaan, hadalkaygana waan ku daray. Anigu waxaan diidayaa qaabka ninka suldaanka, maadaama uu suldaan wadaniya ahaa, maalin dhoweydna isagoo guutooyin shirkii Hoodaale iyo ragga hogaaminaya uu madaxweynaha iidkii uu salaan sharaf siiyey, in sida loogu abaalgudan anigu yara diidaya, ma garanaysaa? Oo moogtay dee dagaal lala qaato, waxa weeyaan xinjira fajaasa oo waxa weeyaan waxba la isu reebanaynin. Intaan anigu dee kasoo horjeeday intaasana waxaan lahaa war xaabada haynagu badinina. Suldaankuna dee cidda ay imika ishayaane isqabanayaane ugu muhiimsan waxa weeye dee waa ciddii uu dhisay ee meesha saaray ee markii dambena waxa weeyaan dee hadalkiisa waxa weeyaan dee xurmeyn weyday. Nebiguna wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, ixdaru casiiza qowmin dul, iska ilaaliya wuhi nin qolo u taliyo, qabiil u taliyo oo aad dullaysaan ama waxa weeyaan aad bahdishaan. Way taasi waxay keenaysaa dee ninkaas intuu xanaaqo maca reerkiisuba inay la xanaaqaan oo meesha dagaal lagu hoobtaa uu ka dhaco. Waa fara badan yahay, mudaharaad baa ku jira, cashuur joojin baa ku jirta, xisbigaaga laga xanaaqo oo dadkii aad soo siisabay sidaas lagada kuu codeeyaan oo kaa carari kara, oo waxa weeyaan maadaama dee wadani uu rajo ka qabay deegaanada inuu soo sasabto, iminka deegaanada way kala dhinteen, saasay ku kala dhinteen.
Behind the policy oo iminka falaqeeyayaasha siyaasadda ayaan qaar akhriyay, moogtahay. Waxay Waxay falaqeynayeen in battle groundkii siyaasaddu uu ka wareegay Jigjiga Yar oo uu u wareegay, haddii eeba xugmaayo, Gabiley, madaxweynuhuna policy siyaasadeed uu ka leeyahay.
Soco.
Ee arrinkaas ma kuu muuqdaa?
In adeero war nabada lagu siiyey. Dee horta arrinku wuu shaqaynaya noocan ma marka la eego dad badan baa lagu qafilay reer hebel ba wax idiin diidan, laakiin at the end of the day reerkan waa mid hal meel baa looga taliya, hal suldaan bay leeyihiin. Garxajis bashal iyadoo la kala ilaalinayo laleeyahay sidan iyo sidan, qoladan saa looma ogolay, qoladan saa looma ogola bay israaceen. Waxaa dhici kartaba Suldaan Xasan intuu xanaaqo inuu Kulmiye ama Kaah ama meel kaleba uga keeno guddoomiye xisbi ama guddoomiye ku-xigeen ama wuxuun uga keenaba Jibriil Abokor. Kuwanna way kaa xanaaqeen Hargeysa kula degana, Hargeysa majority-ga ka ahaa, iyagiina waxay doonayeen baa loo keenay. Ila weynogna wadani uma hayo, aad waad og tahay ee guddoomiye xisbina Jibriil Abokor looma hayo, madaxweyne murashax madaxweynena looma hayo, guddoomiyena Xirsi baa fadhiya, murashaxiina lama hubo, hubanti la'aan baa ku jirta. Marka riskiga intaa leegoo kale inaad qaadato waxaan wax temporary weeyaanoo marxala intiqaaliya wax muddo oo qosol ku jab baa la dhahaa guushan oo kale. Inaad tirado waxaan isku dirayaa Xuseen iyo Jibriil baan isku dirayaa, waa guul yaroo qosol ku jaba oo muddo yar socon karta, laakiin guul weligeed ba sii soconaysa ma habtow.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynahan soo dhaweynaya. Madaxweyne, soo dhawow. Bal waxaad naga dabageysaa sidaad u aragto ama siday tahayba, kolley nin xoogaala baa tahay, wixii Hargeysa ka dhacay iyo siyaasadda ay xukuumaddu ka leedahay saad ay kula tahay. Soo dhow, madaxweyne.
Warwan dhawe, waa ku salaamay Generaal Fogas oo adiga iyo asxaabta kaba. Daniyow, bahashan siyaasadda ahi ma laha saaxiibtinimo joogtaa iyo waxay leedahay dana joogtaa.
Marka runtii arrimo fara badan oo iswada qabtay baa jira oo sidii ugu habboonayd iminka ugu hirgalay si yaroo fudud weliba. Marka la kala qaado wuxuu noqonayaa arrin saddex geesood oo isku xidhiidhsan. Mid waxa weeye ta siyaasadda deegaanka, degmooyinka iyo gobollada. Midna waxa weeye ta maayirka iyo mustaqbalkiisa. Midna waxa weeye ta xukuumadda iyo hay'adda fulinta. Marka waa saddex aragtiyood oo runtii saddexduba isku xidhiidhsan yihiin. Qodob waxa weeye waa maayirka weeyaanoo maayir Mooge. Saddex qodob baa isaga istusay. Hay'adda fulinta oo uu garwadeenka iyo wasiirka madaxtooyaduna isagana dan kalaa meesha uga soo baxday, maadaama isna ballimatan uu ka soo noqday. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu ku qanciyey isagoo weliba cid kale u dhex maraya, isagoo weliba cid kale u dhex maraya ogolaado kalfadhi aan caadi ahayn oo isaga xilka lagaga qaadayo. Sababtoo ah hadduu maayir Mooge si automatiga isagu isku casilo, waxaa xilka maayirnimo case la wareegayay maayir ku-xigeenka, sida dastuurka Somaliland qodobka 44aad ilaa qodobka 52aad ay dhigayaan iyo inta udhexaysa. Marka haddii si automatical maayirku isku casili lahaa, maayir ku-xigeenka noqon lahaa maayir. Sida aawadeed waxaa la dooran lahaa uun maayir ku-xigeen, maadaama taasi ay runtii ay jirto.
Madaxweyne, ma maayar buu noqon lahaa mise kusime?
Maye, wuxuu dan eeg, wuxuu noqon lahaa kusimo maayir buu noqon lahaa. Kusimaha maayir inta uu yahayna maayirkii caasimadda waa isla isaga, kumeel gaarba ha ku ahaatee.